251, 360, 366, lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, dacwadda ka furan maxkamadda gobolka Banaadir ay eedeysanaha ka yihiin muwakilkayga iyo eedeysanayaasha kale ay ku shaqayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kaasoo xeer ilaalintu ay ku sheegtay inay gaarayo dukumentiga ama xogtaasu 80,000 oo dukumenti. Hase yeeshee injineeradii hay-adda ee sistamka ku shaqaynayey ay sheegeen xog ka duwan xogtaas, kuna sheegeen 45,053 xog ah inay ku jiraan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa baaristaas guud ahaan lagu sheegay inay khasnadda dowladda ay ka maqan tahay lacag wadarteedu tahay markii hay-adahaas guud ahaantooda la isku daro $20,932,570, balse lama keenin maxkamadda hay-adihii dowladda ee dakhliga lagu xareyn jiray, macnaha caddaynta asalka ahayd oo hay-adaha dakhliga lagu xareeyo oo ku jiro bangiga dhexe iyo hay-adaha kale, wax caddayn oo ku saabsan ama arrintaas la xiriiro maxkamadda la horkeena ma jiraan si loo rumaysto jiritaanka ama saxaanshiyaha baarista la sameeyey. Waxaa warbixinta baarista lagu sheegay in qaybta ruqsadda shaqaalaha shisheeye ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku maqan tahay lacag dakhli oo dhan $12,000,951 iyo 7 dolar, taasoo la sheegay in xogta arrintaas ku saabsan laga helay sistamkii hay-adda socdaalka. Haddaba waxaan rabnaa marka laga hadlayo dakhli la xareeyey, waxaa laga maarmaan ah in caddaynta dakhligaas ku saabsan loogu noqdo hay-addii asalka ahayd ee dakhliga lagu xareeyo. Marka laga hadlayo lacag maqan ama lacag ku jirto dakhliga dowladda, saldhig looguma dhigi karo warbixin baariseed oo baara sameeyey, ha ahaado xafiiska hanti dhowraha guud ama baaro kale ha noqde. Waxaa laga maarmaan ah baaris kastoo la sameeyey iyo xog kastoo arrintaas la xiriirta inay yeelato raadraac ama caddaymo hay-adihii asalka ah ee dakhliga lagu xareeyo. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, warbixintan ma cuskana wax caddayn ah oo ku saabsan arrinta aan tilmaannay. Sababtuna waxay tahay, horta kow, lama horkeenin maxkamadda caddayn bangiga dhexe. Bangiga dhexe waa hay-adda dowladda iyo dakhliga lagu xareeyo. Dhammaan dakhliga la tilmaamayo iyo xisaabta dakhliga lagu ururiyey dowladdana waa xisaab ka furan bangiga dhexe. Sidaa daraaddeed lama keenin caddayn daabacan, ha noqoto sanadle ama bile, oo ku saabsan arrinta dakhliga maqan iyo dakhliga la xareeyey oo ka soo xareeday adeega lagu ruqsadda shaqaalaha ajnabiga ah. Taas waa arrinta koowaad, waayo markii dakhli laga hadlayo bangiga dhexe ayaa saldhig u ah. Wax caddayn ah oo warbixintan baarista ku lifaaqan oo caddayn bangiga dhexe ah oo dakhli ka hadlaysa ma jirto maxkamaddana loo soo gudbiyey. Arrinta labaad waxay tahay, lama keenin maxkamadda xogtii nidaamka maaraynta maaliyadda guud ee lagu magacaabo SFMIS oo daabacan. Dabcan waa system, waa nidaam la ogyahay, maadaama warbixintu ay cuskan tahay ama warbixintu ay tix raacayso ay leedahay SFMS waxaa ku jira dakhli intaas. Maxkamadda lama keenin systemkaas xogtii ay xiganayso ama xogtii asalka ahayd oo systemkaas ku jirto oo daabacan maxkamadda lama horkeenin. Marka su-aashu waxay tahay sida lagu rumaysan karo in 2018-dii ilaa 2023-dii dakhliga la leeyahay hay-addu ama wasaaraddu way soo xaraysay oo wuxuu ku jiraa systemka FMIS inay kii saxdaha yahay inaynan ahayn, sidee loogu ogaan karaa maadaama aan maxkamadda la keenin, caddayn ahaanna maxkamadda aan loo keenin nidaamkaas oo daabacan oo sanadahaas oo dhan tilmaamayo? Haddii nidaamkaas la keeni lahaa xogtu qiimo ayay yeelan lahayd, laakiin nasiib darro lama keenin nidaamkaas. Maxkamadda lama horkeenin caddaymo ku saabsan xisaab xirsanadeedkii xafiiska xisaabiyaha guud. Markii laga hadlayo dakhli dowladda, xisaab xira la sameeyaa, dakhliga iyo kharashaadka si sanadlaha loo sameeyaa. Halkaasaa waxaa laga ogaan karaa.
Xisaabta dhabta ah ama dakhliga dhabta ah ee sanadkii 2018-dii, sanadkii 2019-kii, sidoo kale 23-dii, 2023-dii dakhliga ka soo xarooday hay-addaas halkaasaa lagu ogaan karaa. Ayadana maxkamadda lama horkeenin. Waa warbixin daabacan oo la heli karo. Waxay ahayd si warbixinta baarista fatashaada ay qiimo u yeelato, aynan u noqon wax dad iska soo qorteen, in caddayntaas la keeno maxkamadda ayay ahayd. Waa caddayn la heli karay, maxkamaddu way heli kartaa, cid walbana way heli kartaa. Ayadana maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale maxkamadda lama horkeenin, waxaa jira warbixin maaliyadeed oo si sanadlaha u sameeyo xafiiska hantidhowraha guud. Sanadihii 2018-dii ilaa 2023-diina waa sameeyey. Warbixintaasu nafsad ahaanteeda waxay cuskan tahay xisaab xirsanadeedka xafiiska xisaabiyaha guud iyo nidaamkan uu ku shaqeeya xafiiskaasoo SFMIS-ka. Ayadana lama keenin. Sida aan tilmaanana, waxa ku qoran xisaab xirsanadeedyada 2018-dii ilaa 2023-dii ee arrinta dakhliga ku saabsan ka soo xarooday qaybtan oo muwakilkaygu ka ahay madaxa waa ka duwan tahay waxa lagu qoray warbixintan, sidaan tilmaami doono. Sidaa daraaddeed eedda waxaa kale oo aan maxkamadda la horkeenin systemkii lagu kaydin jiray xogaha shirkadaha ama shakhsiyaadka adeega ee loo qabto work permitka. Waa systemkii uu lahaa qaybtu ay lahayd. Systemka waa systemka keliya oo laga heli karay xogta dhabta ah. Ayadana asagana lama keenin. Dabcan sababaha looga tegana sababa cudurdaar macquula ma aha oo la garowsan karo, waayo xogaa ku jira, xogahaas baaristay macno u samayn lahayd, cadaalad in laga gaaro arrintaana waxbay u samayn lahayd. Sidaa daraaddeed guud ahaan eedda xafiiska xeer ilaalinta waxaa lagu saleeyey warbixintaas aan tilmaannay ee aan wax caddayna ama raadraac saxa oo dukumentiya rasmi ah oo hay-adihii tixraac ahaan loogu noqon lahaa arrimaha dakhliga aana cuskaneen ayaa saldhig looga dhigay. Mudana guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, khaladaadka kale ee aan warbixintaas ay leedahay oo si gaaran waa u faahfaahin doonaa waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay in adeega ruqsadda shaqo loo qabtay shirkado gaaraya 557 shirkadood, sidoo kale shaqaale gaaraya 29,456 qof. Dabcan shaqaalahaas waxay u shaqaynayaan la yidhi shirkadahaas. Nasiib darase lama keenin, xogaha la soo gudbiyana kuma lifaaqna, kumana jiraan xogta jiritaanka shirkadahaas. Shirkadaha horta la tilmaamay oo 957-da lagu tilmaamayo jiritaankooda wax caddaynaya lama hayo, aana ka ahayn magacyadooda in la soo xig. Shirkadda markii laga hadlayo waa hay-ad shakhsiyad qaanuuneed leh, habraacay leedahay, waa la heli karaa xogteeda, diiwaanadeedii kuma jiraan xogaha la soo gudbiyey. Sidoo kale tirada shaqaalaha shirkadahaas ayagana ma cadda, lamana soo gudbin. Xogta qof kastoo ka mid ah shaqaalahaas ayadana lama soo gudbin si loo rumaysta in shirkadahaasu jiraan inayna jirin. Sidoo kale xogta canshuurta ku waajibtay mushaarka shirkadahaas, qofka shaqaalaha ah waxaa jirto canshuur mushaar. Dhammaan dadka aan aragno oo laleeyahay fiisa loo qabtay, adeeg fiiso ama work permit, xogooda aan hayno kuma xiro canshuurihii. Canshuurahaasoo laga yaababa waxaa laga sheekaynayo dakhliga inay 10 jibaarkeed ay noqon karto. Sidoo kale waxyaabihii kale ama lifaaqyadii kale muhiimka u ahay xogtaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxyaabaha aadka xafiiska xeerlaaliga guud ee qaranku ugu celcelisho waxaa ka mid ah arrimaha shirkadaha xaruntoodu tahay seerada meesha loo yaqaano Xalane. Uu leeyahay shirkadahaas lacagay bixiyeen, waa loo adeegay. Hase yeeshee shirkadahaas iyo xogtooda dabcan maxkamadduna way ka dharagsan tahay. Isla dowladda mar walba ka cabaado arrimaha la xiriira canshuuraha iyo waxaas. Marka in lagu kalsoonaado dhowr shirkadood oo 18 shirkadood oo la wareystay, xog laga qaaday, lana yidhaahdo lasoo xigto xog 957 shirkadood, ayadana ma aha mid xaqsoor noqonayso. Caddayn ama dembi noocan oo kalena ee caddaymihiisa lagu dhisi karo. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid oo aad loogu soo celceliyey arrimaha la xiriiro ee musuq maasuqa. Dabcan musuq maasuqa aan aaminsanahay inuu dowladnimadeena curyaamiyo waa kan siyaasadeed, waa kan ay galaan dadka madaxyaweynta ah ee ku saabsan takrifalka awoodeed, eexda, xilalka dowladda iyo arrimaha kale la xiriiro mashaariicda wixii lamida. Ma aha marka musuq maasuqa in la baara maanta u baahan waa musuq maasuqa siyaasadeed ee dadka madaxyaweynta ah. Anugu hadda dhihi maayo sharciga ka sarreeyaan, laakiin awoodda leh musuqa ay galaan oo waayahana iska noqday arrin lagu faano ayaa waxay tahay arrinta u baahan.
Markaan furfurashadeeda intaas uga soo tago, tusmada difaacayga wuxuu noqonayaa sidaan. Kow, waxyaaba aan maxkamadda kusoo bandhigi doono waxaa ka mid ah inaan ka hadalno xilka uu hayo muwakilkayga, xilkiisa inaan ka hadalno, shaqada qaybta ruqsadda shaqaalaha shisheeyey, shaqadeeda iyo waajibaadkeeda ama mandatekeeda, habraaca ruqsad siinta ajaanibta ayadana inaan tilmaano habraacaasu siduu yahay. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa arrinta ku saabsan xogta eedda muwakilkayga waxaa lagu dhisay xog laga helay hay'adda immigrationka. Marka labada hay'adood oo ah wasaaradda iyo immigrationka, qaab shaqoodkooda iyo adeegyada ay qabtaan adeegyo la yskaga qiyaas qaadan kara ma ah. Ayadana waa dul istaagi doonaa oo labada adeeg lama dhihi karo qofkan fiisow codsaday wuxuu wataa work permit u baahan yahay, sidaa daraaddeed loogama qiyaas qaadan karo. Ayadana waa ka hadli doonaa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin labada hay'adood oo keenaysa inaan la yskaga qiyaas qaadan karin, xog mid ka midana aana mid kale lagu dhisi karin, eedna looga dhigi karin. Waxyaaba kale aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, gorfayn aan ku samayn doono, aan ku soo bandhigi doono cilado iyo khilaafaad iyo khaladaad aad u baaxad weyn oo ku jiro baarista fatashaada ay xafiiska hantidhowraha guud uu sameeyey ee dacwadan oo dhan saldhigga u ah. Ayadana waxaan sheegi doonaa khaladaadka baaxadda weyn maxkamadduna la arki doonto oo ku jiro warbixintaas. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan kusoo bandhigi doonaa, waxaan gorfayn doonaa qodobada eedda, isu dhigmidda dhacdada iyo qodobada eedda, ma isla falgeli karaan mise islama falgeli karaan. Waxyaaba kaloo aan kusoo bandhigayna waxaa ka mid ah marag furka markhaatiyada aan dul istaagi doono. Marag furka markhaatida ugu horreysa ay samaysay oo ah agaasimihii waaxda sharciyada, marag furka uu sameeyey marag lagu magacaabay Elyaas, iyo marag furka uu sameeyey Caliyo Cali Xasan oo ayadan aan dul istaagi doono, naqdina doono, durina doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaaba kale aan dul istaagi doono oo maxkamadda lagu soo bandhigay oo caddaymaha lidka ku ay muwakilkii ka mid waxaa ka mid ah lacagaha shirkadda RA International ay ku caawin jirtay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada aan dul istaagi doono, lacagahaasoo eed looga dhigay muwakilkayga. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa oo aan difaacayga kusoo bandhigi doonaa warbixin email la sheegay in xubin u shaqaysa ama shaqaale ka ah shirkadda lagu magacaabo Deeqa Construction ay la wadaagtay xafiiska hantidhowraha guud, isagana waa dul istaagi doonaa emailkaas. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, samaynta iyo iibinta systemka work permitka oo xafiiska xeerlaal guud ka hadlay, dabcan eedna ka dhigay, laakiin eed ma yahay mise ma aha, waan dul istaagi doonaa iyadana haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo aan dul istaagi doonaa caddayn ka mid ah caddaymaha oo xafiiska xeerlaal guud caddaynahaan usoo bandhigay oo ku saabsan warbixinta u hoggaansamidda sharciga ee 2022 ee ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud oo markhaati ahaan ama caddayn ahaan xafiiska xeerlaalyaha guud oo maxkamadda ugu soo bandhigay. Marka ayadana waa dul istaagi doonaa, caddayn ahaan ma loo cuskan karaa mise loo cuskan karo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa buugaag xisaabiyaha guud uu soo qoray oo u soo diray. Dabcan haddii xisaabiyaha guud haddii cid kale tahaba, ayagana waxa ku qoran aan dul istaagi doonaa. Sidoo kale caddaymo arrimahaas la xiriiro ayaan intaan dacwadda ku guda jirno soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aan ugu hormaro difaacayga ugu horeeyo, waxaan qareen u ahay, sidaan sheegaba, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqeeyaa qaybta ruqsadda shaqaalaha ee waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada. Waa madaxa qaybta, madaxa qaybtaas waaye Cabdiraxmaan. Muwakilkii Cabdiraxmaan wuxuu wasaaradda ku biiray 2015-tii, 2016-dii, 12-ka bishii tobnaad 2015-tiina waxaa loo magacaabay madaxa qaybta shaqaalaha gaarka ah iyo muhaajiriinta. Sidoo kale 19-ka bishii 12aad 2016-dii waxaa loo magacaabay xilka madaxa qaybta ruqsad siinta shaqaalaha shisheeye. Inta uu joogay muwakilkaygu wasaaradda ama qaybtaas, shaqo badan iyo howlo badan oo kusoo kordhiyay. Marka horeba ma jiri jirin ba asaga ka hor dakhli si saxa usoo xaroodo. Nidaam waxaa lagu shaqay jiray manual ah, laakiin nidaamkaas markii dambe oo laga guuray, isbeddel weynaa ku dhacay. Waxayna ka mid tahay hay'adaha Soomaaliya caawiya deyn cafinta ka cafiyay ay tilmaameen inay si saxa adeegyadooda ay u qabtaan ayay ka mid noqotay hay'addan. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaan rabaa marka inaan dul istaago xilka ama mandate-ka waaxdaas muxuu ahaa.
Waaxda qaybtaas muxuu ahaa qaybta ruqsad siinta shaqaalaha ajnabiga ah. Waxaa ka mid ahay in qaybtu ay qabato codsiyada araajiyada ruqsadda shaqaale shisheeye ee cidda danaynayso, ama loo shaqeeya ha noqoto ama shaqaale ha noqoto, ay usoo gudbistaan. Kaydinta dukumiintiyada iyo daabacadda kaarararka ruqsadda. Sidoo kale muddo dheeraynta, haddii qofku muddo dheerayn u baahan yahay in loo cusboonaysiiyo. Sidoo kale ogolaashiyaha ruqsadda oo mar walbay iska lahayd, iska lahaa qofka agaasimaha waaxda ah. Sidoo kale bedelidda goobta shaqo, qofku goobta uu shaqo ka shaqaynaya hadduu ka tago, isla qaybtan ayaa waxay awood u leedahay inay u beddesho goobta kale oo shaqo u tago. Sidoo kale haddii qof ka mida iscasilana, in ayadana waxaa lagu wargelinayay cidda agaasinka ka ah waaxda oo ayadana awood u lahayd in qofkaas shaqada ka tegey qof kale ama meel kale ay shaqo ka bilaabi karto. Sidoo kale wuxuu qaybtu lahayd in shirarkoo kale warbixin bilo ah ama sanadla ah oo lala wadaago agaasimaha waaxda, kadibna agaasimaha waaxda uu la sii wadaago agaasimaha guud. Hanaanka marka ruqsadda shaqaalaha shisheeye, hanaanka lagu bixin jiray ama hanaanka loo qaato: kow, qofka codsanaya wuxuu soo gudbinayaa warqadda codsiga ayaa qofka loo shaqeeyaa warqadda soo gudbinayo ama qofka shaqaalaha nafsad ahaantiisa. Sidoo kale waxaa la soo gudbinayaa laba sawir oo teesara ah, heshiiska shaqo oo nootaayeysan labada dhinac ee heshiiska gelayo, qofka ajnabiga qofka kale heshiiskooda shaqo asagana notary ah, baasaboorka. Ugu yaraan baasaboorka la soo gudbinayan waa inay muddo 6 bilood ah ay ka harsan tahay. Haddii 6 bilood ka yar ay tahay, qofka lama siinayo ruqsadda. Deganaashiyo ama dalku joog shaqo, qofka la siinayo ruqsadda shaqo waxaa khasab ah inuu haysto fiiso dalku joog ah, waa inuu haysto marka horeba, shardi shuruudda ka mid ayay tahay. Sidoo kale in loo soo gudbiyo waxaa loo yaqaan payroll taxiga oo canshuuraha tooska ah ee shaqada, maadaama ay ka dhalanayso canshuurta mushaarka. Qofku hadduu mushaar qaato, waxaa ka dhalanaya canshuur mushaar. Sidoo kale marka la soo gudbiyayo, waxaa shardi ah qofka codsiga soo gudbinaya inaan hore loogu diidin inuu soo galo dalka Soomaaliya. Sidoo kale inuuna ku soo gelin dalka dalku joog dalxiis ama qaab kale, transit oo kale inuu dalka ku ahayn ama dalxiis oo kale dalka inuuna ku iman. Waxaa shardiga inuu dalka ku yimaado dalku joog shaqo, fiisa uu wataba inay saas ahaata ayaa laga maarmaan ah. Mudan gudoomiye, mudan garsooreel, waxaa jiro dad aan looga baahnayn ruqsaddaas, sida aan su'aalaheenna horeba aan ku soo bandhignay, sida uu tilmaamayo qodobada 25, qodobada labaad, shanaad iyo toddobaad ee xeerka sharqi qorista shaqaalaha shisheeye ee soo baxay 2015-kii aan jeclahay ama 16-kii, waa arki doonaa, waa dul istaagi doonaa. Dadkaas waxaa ka mid ah ergooyinka diblomaasiyiin ahaanta dalka ku jooga. Ergooyinka diblomaasi ahaanta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jooga ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jooga lagama rabo. Waxaa kaloon laga rabin qunsuliyadaha, xubnaha ergooyinka qunsuliyadahana lagama rabo. Qaxootiga iyo dadka magangelyada dalka ku joogana ama magangelya doolkaana lagama rabo. Sidoo kale ajaanibta haysata ruqsadda maalgashi ayagana lagama rabo. Qofka ajnabiga u yimaado arrin maalgashi ama si uu dalka u maalgasho, asagana lagama rabo ruqsaddaas. Waxaa la yidhaha kaarka shaqaalaha inuu lagama rabo. Waxaan kaloon laga rabin ajaanibta dalka sharci darra ku soo galay ee masaafurinta sugayo. Dad ajaanib oo dalka sharci darra ku soo galaa jira oo masaafurin sugayo, dalkaasna lagama rabo work permitka. Sidoo kale lagama rabo dadka Soomaalida ay haysta baasaboorka ajnabiga ah. Dabcan dadkaas ayagana fiisa waa laga rabaa, laakiin lagama rabo, haddii Ilaahay kuu idmaayo, work permit lagama rabo. Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, mas-uuliyadda qaybta oo muwakilkaygu madaxa ka ahay ka mid ma ahan lacag qabasho, lacag ururin iyo dakhli dowladeed ama dakhliga loogu adeegayo dadka inuu asagu gacanta ku qabto. Dabcan dukumentiyada la soo gudbinaya maxkamaddu way aragtaan, uma aanan arkin dukumenti work permit ka hadlayo lacag qabashadiisa, laakiin gebi ahaantaba ama waaxda ha noqoto ama wasaaradda ha noqotee, shaqadeeda iyo waajibaadkeeda ka mid maaha in qofka loo adeegayo lacag laga qabto. Meel lacag looga qabto dadkaasina ma jirto. Markaan difaaca labaad halkaasaan ugu gudbo, mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago: ma laysbarbar dhigi karaa shaqada ama systemka arrimaha la xiriiro fiisa kordhinta lagu diiwaan geliyo iyo arrimaha la xiriiro work permitka?
Ma yihiin laba adeegoo laisbarbardhigi karo oo la dhihi karo mid ka mida haddii la qabto kan kale isla markiiba waa iyadoo la qabtaa laga soo qaadaya? Xogta mid ka mida ma lagu dhisi karaa xogta kan kale? Waxaan rabaa intaas inaan dul istaago. Marka koowaad, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, mudane guddoomiye, mudane garsooreel, waxaa ka mid ah horta ma jiro nidaam midaysan oo lagu maamulo hanaanka ruqsadda shaqo ee dalka oo la mid ah systemka immigrationka. Systemka immigrationka waa arki doonaa, laakiin nidaam lagu maamulo arrimaha la xiriiro work permitka oo dalkoo dhan leeyahay horta ma jiro. Labo, systemka hay-adda socdaalka waa mid dhexe, waa centralized waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu diiwaan geliyaa dhammaan xogaha dadka ajaanibta ah ee fiisa kordhinta loo sameeyo meel kastoo dalka ka joogaan, gobol kastoo ka mid a Soomaaliya ay ka joogaan dadkaas waxaa lagu diiwaan geliyaa, xogtiisa laga helayaa immigrationka. Halka ruqsadda shaqaalaha shisheeye wasaarad walba heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskeed ayadoo dadka u siiso. Tusaalahaan, qofka ajnabiga ah ee dowlad goboleedyada joogaahu cidda ruqsadda shaqaale siinaysa ma aha wasaaradda federaalka, xukuumadda federaalka ma aha, ee waa wasaaradda dowlad goboleedkaas. Sidaa daraaddeed wasaaraddu mas-uulna kama aha wax xogahoo arrimahaas ku saabsan dadkaas ku saabsan, ayadu shaqo kuma laha. Waxaa intaas dheer oo arrinta afraad waxay tahay ama saddexaad, systemka hay-adda socdaalka lagu diiwaan geliyo adeega fiisa kordhinta keliya adeega fiisa kordhinta lagu diiwaan geliyo, laakiin ganaaxyadii ku jira, halka ruqsadda shaqo ee ajaanibta aysan ku jirin wax ganaaxyo ah. Taasna waa ku kala duwan yihiin, mid ganaaxa ku jiro, midka kalena ganaax kuma jiro. Marka adeegyadoodu way kala duwan yihiin. Sidaasoo kale qof kastoo magaciisu ku jiro hay-adda socdaalka, systemka hay-adda socdaalka, ma ahan macnaheedu inuu qaatay ruqsadda shaqada ajnabiga ah. Qof kasta oo ku jira systemkaas ee qaatay ruqsad waxa la yidhahdo fiisa kordhin, macnaheedu maaha inuu qaatay work permit inuu qaatay. Sidaan tilmaamnay, waxaa jiro dad fiisaha qaato laakiin aan looga baahnayn work permit. Taasna waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin aan laysla barbar dhigi karin. Waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin qiimaha tariifooyinka ay bixiyaan oo kala duwan. Dadka ajaanibta ah tariifooyinka laga qaado waa kala duwan yihiin. Tariifada waqtigu waa kala duwan yahay. Horta tariifada la qaado, tariifada ay qaado work permitka qaadaan bil kuma jirto, 3 bilood, 6 bilood, waa sanad. Halka hay-adda socdaalka ama waaxda ruqsadda fiisa kordhintu tariifooyinka ay qaadaan ay bil, 3 bilood, 6 bilood iyo sanad ay tahay. Marka adeegii la qabanayay iyo sida loo qabanayay ayagana waa ku kala duwan yahay. Waxaa intaas dheer inaysan jirin system isku xiran. Labada system iskuma xiro oo wada shaqayn ka dhaxayso oo lagu ogaan kara mid ka mid ah markii adeeg uu qabto automatically kan kale uu ku ogaan karana ma jirto. Waa systemkan dambe dabcan maxkamaddaba caddayn ahaan looma soo qaadin, laakiin systemka immigrationka wax tilmaamaya in adeegan ay qabatay work permit uu qabtay iyo in kale ayadana ma jiraan. Taasna waxaa tusaale kuugu filan shirkadaha loo qabtay adeega fiisa kordhinta waxay gaarayaan 960, halka shirkadaha loo qabtay work permitka ay gaarayaan 957. Sidoo kale dadka loo qabtay adeega fiisa kordhinta waa 41,558 qof, halka dadka adeega ruqsadda loo qabtay ay gaarayaan, shaqada loo qabtay ay gaarayaan 29,456. Taas marka waxay ku tusee inay kala duwan yihiin oo wax shaqaa ayna isku lahayn. Sidaa daraaddeedna aan saldhig looga dhigi karin xog laga soo qaaday hay-adda socdaalka adeegyada uu qabto ay qabato wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshadu. Sidaa daraaddeedaan u soo qaadanay. Haddii aan u gudbo marka difaacayga saddexaad oo gogoldhigga marka laga soo tago, waxaan dul istaagaynaa si kooban arrinta ku saabsan warbixinta baarista fatashaadda xafiiska hantidhowraha guud. Ay maxkamaddu nala arki doonto warbixintaasu inaynan marnaba noqon karin warbixin lagu dhisi karo eedda muwaakiliinteeda lidka ku ah ee maxkamadda loo soo gudbiyey, warbixin lagu kalsoonaan karo. Dabcan hordhacana waan ku sheegay waxa ku jiray oo hordhac ah, laakiin boqolaal khalad oo maxkamadduna ay arki karto, waxa ku qoran hay-adihii aan tilmaamaynana ka duwan oo ku jira ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa. Khaladaadkaas marka iyo iimahaas iyo waxyaabahaas keenaya inaan lagu kalsoonaan waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal: kow, horta warbixintani ma ahan ilihii asalka ah ee laga heli karay Xogta maaliyadeed iyo arrimaha la xiriira dakhliga dowladda. Warbixin asala maaha warbixintaan. Warbixintaan oo warbixin xafiis uu soo diyaariyey, qoraal laga diyaariyey, dabcan waa inay jirto meelay xigato. Marka ayadu waa ma aha tii asalka ahayd oo dakhliga ka hadlaysay, ama haddii dakhli laga hadlayo meesha lagu xareeyay inaan la xarayn, meesha loogu noqonayo asalka ahayd ma aha, ishii asalka ahayd ma aha. Sidii saxda ahayd waxay ahayd marka sidaan tilmaami doono ishii asalka ahaydna loo taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, dakhliga dowladda sidaan tilmaano waxaa lagu xareeyaa bangiga dhexe ee dowladda. Isaga ayaana ah isha saxda ah ee laga ogaan karo dakhliga ka soo xarooday adeega ruqsadda ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dabcan bangiga dhexe sida la sheegay waxaa jiro khasnad midaysan oo lacagtoo dhan lagu shubo, xogtii oo dhan marka bangigaas dhexa loogu tagaayey. Bangiga dhexena lamana keenin maxkamadda xogtii bangiga dhexe oo ahayd tii saxda ahayd ee lagu go'aan gaari karay, xogta saxda ee dakhli lagu ogaan karay in la shubay inaan la shubin, inuu kii saxda yahay inuunan ahayn, waa kii bangiga dhexe, isagana maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale bangiga dhexe waxaa ku xaroota lacagahaas oo dhan, waxaa laga heli karay bil walba laga soo bilaabo Maars 2018 ilaa Abriil 2023, si bilaa waa loo heli karay, si sanadlaa waa loo heli karay. Nasiib darro ayadana lama soo bandhigin. Taasna waxay muujinaysaa in laga ilduufay hanaanka hubinta lacagaha xarooday, hanaankii lagu hubin lahaa lacagahan xarooday in laga ilduufaa cad. Waayo arrintaas muhiim ayay ahayd marka la samaynayo baaris hanti dhowr, marka la samaynayo arrintaas muhiim ayay tahay. Lama keenin maxkamadda xogtii nidaamka maaraynta maaliyadda guud SFMIS waxaa lagu sheego, xogtii oo daabacan maxkamadda lama horkeenin. Markay maxkamaddu fiiriso dakhliga waa xarooda la leeyahay FMIS oo ku jira, waa qoraal Excel lagu qoray, maxaa caddaynaya inuu FMIS inuu ku jiro? Sidii saxda waxay ahayd warbixinta inay ku lifaaqan tahay caddaynta FMIS oo daabacan, maxkamaddana la horkeeno la yidhaahdo ishii asalka ahayd oo soo xigta waa tanaa. Haddii kale laguma kalsoonaan karo, waxay noqonaya qoraal qof iska qoray. Aniga haddaan idhaahdo maanta sida la sheegay sax ma ah, kumaba jirto haddaan idhaahdo, farqiga noo dhexeeya marka muxuu yahay? Haddana isagoo caddayn haysan, anigana caddayn haysan, labadeena hadalkeen wuxuu noqonayaa hadal iska dhahayuu noqonayaa. Marka lama keenin systemkaasoo daabacan, waa la daabici karaa, sanad walbaa lasoo daabici karaa, inta la daaba maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale sidaan horay u sheegnaba lama keenin xisaab xir sanadeedkii uu samayn jiray xisaabiyaha guud sanadihii 2018 2023. Xisaab xirka waxaa la xisaab xiraa dakhliga iyo kharashaadka. Dakhli kasta ha noqdo canshuur ama dakhliyada aan canshuurta ahayne, waxaa laga helaa xisaab xirka si sanadla ah, si afar biloodlaha loo sameeyaa, si sanadlaha loo sameeyaa. Sanadlihii marka xataa inta lasoo daabac waa la awooday, maxkamadda waa la wadaagi doonaa, waa haynaa, maxkamadda lama horkeenin. Sidaan caddayn doonana waxa ku qoran FMIS-ka iyo warbixin waxa la yidhaahdo xisaab xir sanadeedka iyo waxa ku qoran warbixinta baaristu waaba iskhilaafsan yihiin. Marka taasna lama keenin si loo ogaado inay dakhligaanu sax yahay dowladda u xarooday inuuna u xaroon, ayadana maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale lama horkeenin miisaaniyadda dowladda la xiray, golaha shacabkuna ansixiyey, si loo ogaado dakhliga sida saxda ugu xarooday ee ka yimid adeegga work permitiga. Miisaaniyadda meelaha laga helay ka mid tahay, waa caddaymay ka mid ahayd. Nasiib darra iyadoo la heli karo miisaaniyaddii daabacan tahay haddana lama keenin. Dabcan sababaha loo keeni waayana waa sheegaynaa. Waxaan kaloon la keenin warbixin baariseedka maaliyadeed ee sanadlaha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu sameeyey sanadihii 2018 2023, oo asaga nafsad ahaantiisu ka hadlayay dakhliga soo xarooda ka soo xarooday qaybtan. Waayo warbixintaas waxaa lagu dhex daabacaa xisaab xirka uu xafiiska xisaabiyaha guud u gudbiyo, markuu ansixiyo kadib waxaa lagu daabacaa warbixintaasaaba lagu daabacaaba, ayadana lama soo qaadan. Sababta loo soo qaaday waaya marka waxaan rabaa inaan yar dul istaago. Sababta loo soo qaaday waxay tahay dhammaan xogaha aan tilmaannay asalka ah waxa ku qoranoo dakhliga soo xarooday way ka duwan yihiin 2018 ilaa 2023, way ka duwan yihiin xogta ama baarista fatashaada ee maxkamadda la hor keenay lacagahaas la iskaga soo qortay. Waa dul istaagi doonaa, maxkamadduna waa arki doontaa. Intaanan si toosa u gudagelin sanad walba dakhliga FMIS-ta ku jiro iyo kan Excelka warbixintan baarista lagu sheegay intaan dul istaagin, waxaan rabaa tusaale yar inaan ka bixiyo oo aan dul istaago.
Tusaalahaas waxaa ka mid ah warbixinta fatashaadda ah. Maxkamaddu way arki kartaa, sanadka 2018 waxaa ku qoran dakhliga ruqsadda ee shaqaalaha shisheeye 635,700. Waxaa la xiganaya, waxaa la leeyahay FMIS ka saas ku qorantaa la leeyahay. Qaybta FMIS ka la dhigay, waxaa la leeyahay dakhli gaaraya 635,700. Nasiib daro, laakiin waxaas wax ka duwanaa qoran, waan arki doonaa. Kow, warbixin baariseedka maaliyadeed ee xafiiska hantidhowraha guud uu sameeyey sanadkii 2018, nuqulka Soomaaliga ah boggiisa 19aad waxaa ku qoran in dakhliga ruqsadda ajaanibta ee sanadka 2018 uu yahay 740,544. Farqigaa u dhexeeya boqolaal kun lacagaha u dhexayso. Xitaa warbixintaas la daaba Excelka waxaa ku qoran, warbixinta fatashaadda waxaa ku qoran, sidaan sheegnay, 635,700. Maxkamaddu way haysaa. Laakiin baarista maaliyadeed ee xafiiska Hantidhowraha guud ee sanadkaas 2018 iyo xisaab xirkii waxaa ku qoran 948,604. Farqigu marka muxuu yahay? Farqiga u dhexeeya labadaas lacagood waa $312,904. Halkaanay ku qoran tahay. Ayaan daraday ka mid tahay in layska soo qaato lacagtan. Marka farqiga u dhexeeya labada lacag, FMS-ka kan ku jiro saxda ah iyo kan hadda fatashaadda lagu sheegaa, waxaa u dhexeeya lacag dhan 312,904. Xaggay uga jirtaa? Waxay uga jirtaa warbixinta baarista xafiiska hantidhowrka 2018 bogga 19aad ayay ku jirtaa. Hadda haddii la galo website-ka waa laga helaa. Labo, xisaab xirka sanadkii 2018 ee FMIS-ka bogga 13aad ay ku jirtaa. Waa wax la heli karo. Xisaab xirkii ayaal, xisaab xirka sidaanaa ku qoran, FMIS saanaa ku qoran, warbixinta maaliyadeed oo 2018na sidaan sheegnay, inkastoo khalad ku jiro, haddana sidaana ayadana ku qoran. Warbixintan baaristana waxaa la yidhaahday wax kalaa la iska soo qortay. Waa sababta aan loogu kalsoonaan karin warbixintan baarista ee dacwaddan dhan lagu dhiso. Sanadka 2019 aan u nimaadno. Sanadka 2019 warbixinta baarista fatashaadda waxaa lagu sheegay inuu soo xarooday dakhli dhan $802,170. Hase yeeshee FMIS-ta sida saxdaa waxaa ugu jiro, xisaab xirka ku jiro, warbixinta maaliyadda xafiiska hore u sameeyey 2019 ku jirta lacag dhan $1,000,107.45. Farqigu wuxuu cilada jirta waxay ahayd wax walboo lasoo qoro in la iska qaadan karo, in laga dambeeyo oo maxkamadu ka dambeyso oo la hubin karaba ma ugu jirinba qaamuuskooda. Xogta warbixintan lasoo sheegay waxaa la sheegay in loo adeegay shirkado dhan 957 iyo dad gaaraya 229,456. Shirkadahaas xogtooda dhammaystiran lama helin, lamana wada waraysan, sida baaruu sheegay 18 shirkadood bis. Marka 18 shirkadood adeegga la qabtay waa maqan yahay laleeyahay, 18 shirkadood bis buu ku maqan yahay mise 957da shirkadood oo la sheegay? Taas marka waxay ku tusee xitaa inaan la baarin kiiskan sida saxdaa, 1% xitaa inaan la baarin. Qaladaad waxyaabaha kaloo ku jira waxaa ka mid ah: kow, lama soo bandhigin inta fiisa shaqo ee sanad walba la bixiyey iyo inta work permit ee sanad walba la bixiyo. Halkaasna waxaan ugu gudbayaa difaacii ku saabsanaay khaladaadkii ku jiray warbixinta fatashaata hanti dhowrka. Difaacayga shanaad haddii aan u imaado, iskuna dayo inaan soo koobo, waxaan dul istaagayaa qodobada eedda. Aan isku daya inaan si kooban aan dul istaago. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, qodobada eedda way badan yihiin: 241, 251, 360, 366 lala akhriyo 71 iyo qodobka labaad iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta shisheeye ayuu muwakilkii ku eedeysan yahay. Waxaan rabaa marka si kooban inaan dul istaago qodobadan. Sidaan ognahay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sharcigu waa qofka sharci yaqaanka ama sharciga sidiisaba waa hadal iyo eray. Kelimad kasta ama erey kastoo la qoro macno sharciyu yeelana. Hadday dhacdo tahay, markii dhacdadaas laga hadlayo, erayada lagu isticmaalay, xogta lagu isticmaalo macna yeelanay. Qodobka sharci marka eed la samaynayana, eedda erayada ku qoran ayaa waxaa laga maarmaan ah in laga helo isla qodobka. Waxaad maxkamaddu arki kartaa mararka qaar waxaa leeyahay lacaga musuq maasuqaa la sameeyey. Qodobadan musuq maasuq ma ka wada hadlayaan iyo erayo kaloo lamid oo aan tilmaami doono.
Dabcan waxaan ognahay erayadu waxa ugu badan oo la isku qabto marka sharci la joogo. Maxkamaddu waxay u joogtaba waa in ay fasirtaba erayadaas sharciga, ha noqoto erayada maxkamadda looga hor hadlo, ha noqoto erayada kale ee dukumiintiyada rasmiga xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyo ama hay'adaha kale soo gudbiyaan ku qoran ha noqoto, ama qodobadii ha ku noqotay, waxa dhan oo laga hadlayo oo dacwaddeena saldhiga waa erayadaas. Marka waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno dhacdada eedda lagu dhisay ee laga dhigay in qodobadan ay eedi tahay. Tusaalehaan qodobka 241 aan ka bilaabina. Qodobka 241 markii la rabo in qof lagu eedeeyo, maxaa loo baahan yahay? Tiirarka looga baahan yahay maxaa ka mid ah? Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, qodobkaas marka laga hadlayo, inta aanan qof lagu eedeyn waxaa laga maarmaaya inay jiraan laba shardi oo lafdhabar u ah qodobkaas. Cidda lagu eedaynayo ama eedda qodobkaas intaan la soo gudbin ka hor, waaqic ahaan waxaa u jiro shuruud aanan marnaba dhinac looga weecan karin. Shuruudahaas waxaa ka mid ah: kow, in cidda lagu eedaynayo falka lunsashada ah inuu horta sargaal dowladeed yahay ama qof adeeg u hayo dowladda. Waa shardi koowaad. Intaana eedda la samayn waa in laga sii fakero. Eedda markii la sameey maba laga hadli karaba. Waa in markaan ka hadlayno lunsasho iyo 241 waa inay noo qoran tahay ama aan ognahay shardigaasi jiritaankiisa. Shardiga labaad waa inay jirto hanti guurto ah. Inay jirto hanti guurto ah oo qofkaas sabab la xiriirto shaqadiisa ama xilkiisa ama xafiiskiisa uu ku hayo, lacag ama hanti guurto ah. Labadaas shardi intaana eedda qodobkan la samayn waa inay sii jiraan oo maskaxda cidda eedda samayn ay ku sii jiraan. Haddaba labadaas shardi ma haynaa markii loo bandhigo muwakilkayga? Muwakilkayga waa sargaal dowladeed, waa sax, qodobku waa qabanayaa, laakiin tiirka ugu muhiimsanay qodobku ahaa sargaalkan dowladeed ma jiraa xil iyo mas'uuliyad la xiriirta shaqadiisa oo xafiiskiisa la xiriirta oo lacag ku qabto oo lacag loogu dhiibay ama hanti guurto ah loogu dhiibay? Sargaal kastoo dowladeed dembi waa geli karaa, wax waa xadi karaa, soo maa? Hadda muwakilkaygu xatooyo caadiyana ma samayn, lunsashana ma samayn, laakiin sargaal dowladeed oo kasta ma waxaa la leeyahay lunsasho hanti dadweyne 241? Sargaalka dowladeed ee qodobkan lagu dhaqayo xeerkay ku caddahay. Shuruudaha laga doonaya marka qofka la rabo in lagu eedeeyo falka lunsasho xoolo dadweyne maxay tahay? Kow, waxaa ka mid ah inuu yahay sargaal dowladeed ama qof loo xil saaray adeeg guud. Laba, inuu yahay qof xilka iyo mas'uuliyadda iyo waajibaadka ka saarnaa haynta hantidaas xil ka saaray. Adeegga muwakilkaygu haddii xil ka saaray in adeegga lagu qabto work permitka lacagaha asaga xil ka saarayoo gacantiisa ku dhici jirtay, qodobka waa lagu eedayn karaa. Laakiin xil kama saarayn, xil ka saaran oo ah inuu dakhliga dadkaas ka qaado haba yaraatee ma jirin. Labo, in hantidaas ama adeeggaas uu hayo sabab la xiriiro shaqadiisa ama xafiiskiisa. In hantida la lunsaday ay gacantiisa ku jirto ayadana waa shardi. Hantida markii la lunsana horta waa inay gacantiisa ku jirto, amaanadiisa. Hadduu bakhaar haye ee dowladda bakhaar u hayo, bakhaarka furihiisa iyo mas'uuliyaddiisa waa inuu isagu hayo. Haddii marka qof kale yimaado, sargaal dowladeed oo hay'ad kale ka tirsan inta yimaado, soo bakhaarka wax kama qaadan karo? Ma waxaa la leeyahay sargaalkaas waxaa lagu eedaynaya qodobka 241 dowladda u shaqeeya? Waa in gacanta ku hayo. Labo, haddii uuna isagu gacanta ku hayno, shaqo ku leheno, sargaalkaas kaloo la mid noqonaya. Marka hantida laga hadlayo waa in ujeedka qodobkan loo dabaqaya waxay tahay waa ammaano, gacantiisaa lagu sallimay, mas'uuliyadda xil gaaraa ka saaran. Haddii gudasho la'aanta mas'uuliyadda xilkaasa waxay keenay in ciqaabta qodobkan oo xatooyadiina ah inuu ka ciqaabto qodobada kale ee arrintaas ka hadlaya. Sidoo kale qofku inuu ku waayo ammaanadii lagu kalsoonaan lahaa ee shaqadii berri uu qaranka ugu shaqayn lahaa. Taas waa sababta loo raacinaya xitaa inuuna shaqayn karin 5 sano oo kale. Haddii 3 sano ciqaabtiisu ay la eg tahay, hadday ka badan tahay abidkiisu inuu dowladda u shaqayn karin. Waa ammaano ahaanta loogu dhiibo qaranka uu ku sallimay darteedu waxaa ciqaab oo dhan loo samaynayo. Marka qof kasta oo shaqaale dowladeed ah hadduu si kale xitaa wax u qaato, hadda muwakilkaygu labadaba Xatooyuu sameeyena ma jirto, ammaanadan loo dhiibana ma jirto oo isagu lunsa lahaa. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa arrinta ku saabsan, waana khaladaad soo noqday oon hal mar ahayn, oon laba mar ahayn, oo eedaha noocaana markii la samaynayo qofkii dowlad u shaqeeyba la yidhaahdo waxaa lagu eedeynaya 241. Qodobka dadkii sameeyey xeerdejiyahay shuruuday u sameeyeen, shuruuddaas markii la helo qofka laga helo ayaa la dabixi karaa. Sidaa daraaddeed eedda ku saabsan qodobkani waa mid aana booskeedii lahayn, khaladna ah. Haddaba laguma dhaqayo qodobkan muwakilkayga sababaha soo socda dartood. Kow, axkaamta qodobku kama hadlayso. Haddaad fiiriso maxkamaddu waxaa leeyahay wax baa la musuqay, eedda saasaa ku qoran, musuq musuq musuqaa lagu soo celiyey. Marka inaanan qodobkan lagu dhiqi karin muwakilkayga qaabka loo soo daliishada ayna sax ahayn waxaa ka mid ah: kow, axkaamta qodobku kama hadlaysa musuq maasuq, waayo musuq maasuqu waa dembi kale oo xeerinayaan qodobo kale oo xeerka ciqaabta ku jira. Maxkamaddu way arki kartaa isla qodobo xeerka ciqaabta ka hadlaya musuq, 245, 246, 240 ilaa 250 ayaa si toosa si dadba magaca musuq uga hadlayo. Sidaa daraaddeed 241 musuq kama hadlayo, macno kale iyo nuxur kale uu leeyahay, sharcigaana lagu sheegay. Kama hadlayaan qodobadan xadid xoole, se waxay ka hadlayaan lunsasho hanti. Farqigaa u dhexeeya in xoola qofku xado, xoolo kastoo dowladdu leedahay, qof kastoo shaqaale dowladeeda hadduu hanti dowladdu leedahay, gaari dowladdu leedahay, haddii qof inta qaato gurigiisa la aado, hadduu xitaa maaliyad ka shaqeeyo, ma waxaa la leeyahay qofkaasi wuxuu sameeyey lunsasho? May. Laakiin qofka gaariga dowladdu u dhiibtay ayaa hadduu gaarigaas qaataa waxaa la leeyahay lunsasho. Farqiga u dhexeeya waa taas. Saa daraaddeed xatooyo iyo lunsasho farqiga ayadana u dhexeeyo. Arrinta ku saabsan ku takrifal hanti dadweyne, waa ereyada la isticmaalay, ku takrifal hanti dadweyne eeday ku jirtaa. Qodobka ku takrifal hanti dadweyne ma ka hadlayo. Macda waxaa loola jeedo ku takrifal hanti dadweyne, ma waxaa loola jeedaa dayactir, dayacid, burburid, ku xadgudub maa loola jeedaa? Ku takrifalku macno badan oo yeelan karaa. Qodobka ku takrifal kamaba hadlayo, laakiin haddii aan raacno eedda waxaa ku qoran ku takrifal, maxaa loola jeedaa? Waa fasiraad mugdi ku jira waay, cid fasiri kartana aysan jirin. Afar, ma jiro dakhli dowladeed uu xarayntiisa mas'uul ka ahaa, mas'uuliyadna mas'uulna kama ahayn xarayn, kaydin, hayn ama maamulid lacag ama dakhli ama hanti kaloo guurtaa midna ah. Qaranku meeluu ugu dhiibay mas'uuliyaddaas inuu lacag haayo ama hanti kale, hanti kaleo dabcan lagu soo eedeeyey ma jirto. Meeluu qaranka mas'uul uga ahay haba yaraatee ma jirto. Qaranka wuxuu mas'uul uga ahay adeegaas inuu madax ka noqdo, sharcigaa sheegay. Awooddiisu waxay ahayd arrimahan sheegno ah markii arrimahan loo keeno inuu fiireeyo, qiimeeyo, hubiyo shuruudihii inuu qofkii soo buuxiyey, kadibna markii adeegga la bixiyo uu saxiixo, approvalkana la siiyo uu lahaa qofka ka sarrayso waaxda madaxda ka ah. Arrinta shanaad waxay tahay xilkay mas'uuliyadda xafiiseed iyo midda shaqo ee muwakilkayga ma ahan lacag qabasho, sidaan sheegnay. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa waxay tahay ma jirto lacag ama hanti guurto ah uu qaranku u dhiibay, uu ku ammaanay ama anaan ugu dhiibay sabab la xiriirta shaqadiisa ama adeeg bixintaas nafsad ahaanteeda. Adeeg bixinta qofka lacagta qabto ee dowladda adeegga u dhiibo iyo qofka kale waa kala duwan yahay. Muwakilkaygu si lamid ah hay'adihii kale oo aan tilmaamayno immigration ku jiray, dakhliga adeega lacagaha lagu shaqeeyo ayaga ma qabtaan, hay'ado kalaa qabto. Haddii lagula xisaabtamayo ama cid kale lagu eedayna halkaas iyo aadi. Lacagahaas dadka loogu adeegana khasnada wasaaradda maaliyadda lagu shuba, habraacay leedahay, habraacaasna shaqo kuma leh muwakilkaygu. Intaas waxaan uga gudbayaa qodobka 241. Aan u nimaadno qodobka 366. Qodobka 366 wuxuu ka hadlayaa qofka lagu eedaynayo tiirar uu leeyahay uu ku dhismo qodobka. Sargaal dowladeed qofku inuu yahay kow, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa sameeya guud ahaan ama qayb ahaan dukumiinti been ah ama bedela dukumiinti sugan oo rasmi ah. Marka horta qodobkan aan u dul nimaadno. Si qodobkan qof loogu eedeeyo maxaa loo baahan yahay? Kow, waa in dacwad oogu horta si shaki aan iyo mugdi ku jirin u caddeeyo, kow, in eedaysan u yahay sargaal dowladeed, in xilka iyo waajibaadka shaqo ee sargaalkaasi tahay samaynta dukumiintiyadaas dowladda ama uu kaalin muhiim ah ku leeyahay samaynta dukumiintiyadaas. Muwakilkaygu warqadaha lacag qabashada ee rasiidyada ah samaynteeda shaqo kuma laha. Warqadaha la leeyahay waa been abuur, warqadaha la leeyahay waa wax baa lagu shubtay, mas'uuliyaddiisa kamad ma ahan inuu soo saara warqadahaas, shaqadiisana ma aha. Arrimaha kaloo ku saabsan work permitiga iyo work permit eed ku saabsan Ama been abuur ku saabsan work permit oo maxkamadda loo soo gudbiyo eedda ku jirana ma jiro. Haddana lama abuuri karo eed cusub, laakiin work permit, dukumenti work permit la been abuuro eedda kuma jirto. Dukumenti waa la been abuuro laleeyahay muwakilkii waa been abuuro leeyahay, waa rasiidyada asaga keliya ma ahna lagu eedaynayo hay'adda immigrationka, dadka ka shaqaynayay, dadka wasaaradda maaliyadda ka shaqaynayay, waa warqadaas rasiidyada ee lacag qabashada la leeyahay shaabada lagu dhufto waay. Marka labadaba mas-uul kama ah, mas-uuliyaddiisa warqadaas inuu sameeyo ama qayb ku yeesha ka mid ma ah. Sidaa daraaddeed eedda marka ku saabsan arrintan muwakilkayga laguma dhaqayo axkaamta qodobkan. Kow, xilkiisa iyo waajibaadkiisa shaqada muwakilkayga ma ahan samaynta warqadaha rasiidka lacag qabashada lagu sheegay. Kow, dukumentiga keliya ee uu kaalin ku yeelan karo ee soo saaridiisa waa kaarka ruqsadda shaqo, isaguna kuma jiro waxa lagu sheegay inay been abuurka yihiin. Dabcan eedday ku caddahay, meel kaar looga sheegay iyo ruqsaddaa been abuura ma jirto. Eed cusubna hadda maxkamadda lagama samayn karo. Qodobku kama hadlayo been abuuris dukumenti sida aan sare ku sheegnay, wuxuu ka hadlayaa samaynta dukumenti dowladeed. Waxaa la leeyahay been abuur dukumentiyaa samaysa, laakiin qodobku kama hadlayo been abuuris, samayn ayuu ka hadlayaa. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay warqadaha rasiidyada ee dakhliga lagu xareeyo ma yaalaan lamana dhigo xafiiska muwakilkayga. Dakhliga adeega waxaa lagu bixiyaa wasaaradda maaliyadda, lagumana bixiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan xafiiska ruqsadda ajaanibta ah laguma bixiyo. Sidaa daraaddeed eedda iyo doodda xafiiska xeerlaalida ku aadan qodobkan waa mid bursan, tiirarkii qodobkana doodoodu lama falgeli karto mana waafaqsano. Qodobka 360 aan u nimaadno marka. Qodobka 360 tiirarkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu sheegayaa: kow, in la been abuuro shabad qaranku leeyahay ee loogu talagalay in lagu dhejiyo dukumentiyada dowladda, inuu ka qayb qaato falka been abuurta, inaanu ka qayb qaadan falka been abuuridda balse isticmaalo isagoo og inay been abuur tahay, iyo inuu ka dhigo ama sababo qof kale inuu isticmaalo. Haddaba ma jirto shabad uu sameeyey ama uu isticmaalay muwakilkaygu. Waa caddayn doonaa. Hal qofoo markhaatiyaha la keenay, qofkaasna wuxuu sheegay cidda samaysay, cidda isticmaashana isagaa sheegay inuu shabadda dadka ugu dhufa jiray. Cidda ugu dhufa jirayna ma caddayn. Yaa loogu dhufa jiray? Ma muwakilkaygaa loogu dhufa jiray? Shaabadda yaa gacanta ku hayay wax ku dhufa jiray? Dabcan ciddii markhaatida halkan loo keeno shabadda keentay isaga ma dhaafto, waana caddayn doonaa. Arrinta kale waxay tahay, waxaa qof markhaatiga ka mid ah oo Caliyow lagu sheegay ayaa sheegay in shabadda la sameeyey. Cidda shaabadda samaysa muwakilkaygu ma aha, cidda samaysa isagaa sheegay, hala raadsado. Wuxuu sidaasoo kale sheegay inuu isagu yahay ahayn jiray, markii dambena uu gurigiisa u qaatay, taasoo caddaynaysa in shabaddaasi aanay dhaafsiisanayn ciddii keentay maxkamadda, kana hor sheegtay inay ogeed cidda samaysay, inay ogeed sida loo isticmaalayey, inay iyadu ku dhufa jirta shabaddaas. Ayada ma dhaafto, ciddaas ma dhaafto. Dukumentiyada iyo shaabadaha ku dheganba waxaa xafiiska la yimaada shirkadda loo adeegayo, iyada ayaana isticmaalay. Marka shirkadaha ayaa la yimaada. Dabcan markhaatigaas waa caddeeyey, wuxuu yidhahda warqadaha adeegga lagu qabto waxaa noo keensada shirkadaha. Dabcan haddii warqadahaas loola jeedo, cidda isticmaalaysay waa cidda hor keentay, wadatay ee hay'adda hor keentay ama qaybtaas hor keentay ee muwakilkii shaqa kuma laha. Wuxuu baaruhu sheegay xafiiska hantidhowraha guud in aanu kala garanayn dukumentiga saxda iyo kan beenta ah. Dabcan 10 maraa arrintaas lagu celcelshay, kan shaabadda saxdaa ku dhufsan tahay iyo kan kale. Dabcan waa ciddii dhammeed wax soo baartay, dukumentiga saxda iyo kan saxda ahayn, kan shaabadda saxda ku dhufsan tahay keena ku dhufsanayn kalama garan karo, taasoo caddaynaysa in arrinta shaabadda la saaray ee dukumentiga uu shaki madmadow ku jiro, cid caddayn kartana aysan jirin, ciddii caddaysana ay tahay ciddii ay tahay in ayada lagu eedeeyo. Ma jiro dukumenti been abuur ah ama shabad been abuur ah oo laga soo qaaday xafiiska ama guriga ama goob kale oo muwakilkiigu leeyahay ama degan yahay. Shaabadda lagama soo qaadin, dukumenti kaleo laga soo qaaday gurigiisa, xafiiskiisa iyo goob kale uu degan yahay oo maxkamadda la hor keenayna ma jiro. Haddaba waxaa cad in baaraha iyo xafiiska xelaalo guudba si hubaan la'aan ah arrimahan ay iskaga soo mala awaaleen, qaabkii ay rabeenna iyo markhaatida ay keeneenna wax ka duwan wixii qof marag ah lagu yaqiinay oo ka marag furi jiro maxkamadda ka sheegay. Haddii aan halkaas u gudbo qodobka 366, waxaa halkan yaal qodobka 71 oo aad loogu soo celiyey, waxay wada galeen, waxay wada sameeyeen. Aan u nimaadna marka qodobka 71 Iyo waxa looga baahan yahay marka laga hadlayo qodobkan waa ka qaybgal dembi. Ka qaybgal dembi marka laga hadlayo, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa shardi ah in qofka ka qaybgalayo uunan ahayn falihii asalka ahaa. Shiraaka markii la yidhaahdo, falihii asalka inuu noqdo shardi ma aha. Waa in qof la wadaagay kala qaybgal, qof asal waa inuu sameeyo kadibna la wadaago. Xeerkeenu waa caddaynayaa in la caddeeyo dabeecadda ka qayb qaadashada iyo kaalinta uu ku leeyahay falka dembiga ah. Markii la leeyahay dembiyaa laga qayb qaatay, horta waa qof asal inuu jiro. Laba, waa in la caddeeyo dabeecadda sidee looga qayb qaatay. Waan arki doonaa xeerkeena ay ku caddahay boqolaal qaybood, nuucyood ama nuucyo badan ayaa dembiga looga qayb qaadan karaa. Marka waa in la caddeeyo dabeecadda iyo qaabka qofkaanu dembiga uga qayb qaatay markii laga hadlayo qodobka 71. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxyaabaha aadka looga hadlay oo xafiiska xeer ilaalinta doodihiisa ku jira waxaa ka mid ah waxaad ka qayb qaadatay, waxaad ka qayb qadashay, waxaad gacan siisay, waxaad si wada jirha u gasheen. Ereyadaasu macnooyin kala duwanay leeyihiin. Tusaalahaan markaan nidhaahno waxaad ka qayb gashay dembiga, waxaad gacan siisay eedaysanaha, waa laba axkaan oo kala duwan. Xeerarkuna way caddaynayaan ka qaybgal, gacansiin, waxaad si wada jirha u gasheen dembiga, waxaad abaabushay dembi iyo kuwo kaloo badana lagu isticmaalo. Marka qodobadaas qodob kastoo ka mid a axkaamuu yeelana. Annaga marka xeerkeenna sidaan ognahay, dembi marka laga hadlayo, dembi kasta wuxuu leeyahay sumad iyo calaamad iyo magac iyo tiir. Aan u nimaadno.
Abukaati, waqtiga noo beeqami.
Maxkamaddu waa mahadsanta. 7 maalmood iyo 6 biloodaa laysoo hayay, marka waa ku khasbanaa in aan waa dadaala, laakiin Aha, waa dadaala.
Qayba ka ee taas. Su'aal weydiinta iyaad ku jirtay soo ma marka mara kastoo la keena doorkaaga ku leedahay.
Ha, laakiin waa layga culays badnaay. Guud ahaan marka dadka lagu eedaynayo faldembiyeedka waxay yeelan karaan magac iyo tilmaamaha ay ka mid yihiin kuwa soo socda oo xeerku sheegay. Tusaale ahaan, qofka gacantiisa falka dembiga ku sameeyo, xeerkeenu waa cadda, waa qofka dembiga ku sameeyo qof la yaqaan. Labo, qofka ka qayb qaato, sida hadda qodobkan loo isticmaalayo oo ayadana aan ka hadlno shuruudda laga rabo ka qayb qaadashada. Qofka qorsheeyey, qofka aan falka gelin, qorshaha falkana aanan wax ku lahayn, balse caawiyey dembiilaha falka galay. Qodobada 297, 298, 504 ayaa ka hadlaya. Marka seen ku kala saarayna, ma qodobadaana mise waa qodobo kale markii la leeyahay waxaad ka qayb gashay, waxaad gacan siisay, waxaad caawisay? Sidoo kale mu'aamaradoo kale ka mid ah faldembiyada mu'aamarada, waxaad abaabushay, waxaad si wada jira u wada samayseen, ayagana qodobo kale oo xeerka ku qoran oo 76, 232, 233, 322, qodobadaas ka hadlaya xeerka ciqaabta. Dhiirigelin, ku boorin, ka dhaadhacsiin, waxaasoo dhan marka qaybgalkii qayb ka gelayaan. Ka qaybgalka marka la sheegayo, ha la caddeeyo dabeecadda iyo nuuca ka qaybgaloo muwakilkeena ma cadda. Mas-uuliyaddaasna cidday saareed way gabtay. Sidaa daraaddeed, mudana guddoomiye, ma jiraan wax faldembiyeed ah uu galay muwakilkaygu ama uu ka qayb qaatay ama uu wax ka qorsheeyey ama uu cid kale ku gacan siiyey ama uu ku booriyey ama ka dhaadhiciyey qof kale. Haddii aan u nimaadno marka qodobka ugu dambeeyo, qodobka 251. Qodobka 251 waxaa loo soo cuskaday oo la yidhaahday shirkadda la yidhaahdo RA, waa ka hadli doonaa shirkaddaas, ayaa lacag waaxda sii jirtay, adaana saxiixi jira. Dabcan ciddii saxiixi jirtay iyo warbixinteeda maxkamaddu way dad kala duwanaa saxiixi jira, welina lacagtaas waa la qaadaa. Marka qodobkaas dartiis darteed 251 ma loo cuskan karaa mise looma cuskan? Waxaan rabaa inaan dul istaago tiirarka qodobka. Waxaa ka mid ah, kow, horta eedaysana inuu sargaal dowladeed yahay. Tiirka maadiga ee la xiriira falka dembiga ah waxaa ka sii mid ah in uu falo fal sharcigu reebaya ama ka baaqanayo. Marka qodobkan markaan fiirino, arrin shaqadiisa ka hor imaanaya ma aha, ma aha, lama caddayn faa'iido ama dheef uu ka helay arrintaas, lama caddayn, lama caddayn sababta lacagtaas. Weliba baaruhu waa caddeeyey sababta lacagta. Wuxuu yidhaahday waxaa la ii sheegay in lagu caawin jiray waaxda, in lagu caawin jiray. Agaasimihii waaxdaasna maxkamadda marag furka ay ka samaynaysay way ka sheegtay. Waxaa intaasii dheer, isaga ka horna waa la qaadi jiray lacagtaas, waa la saxiixi jiray, isaga kadibna waa la qaadaa. Inta isagu joogana saraakiil kale oo wasaaraddu leedahay ama qaybtaas ka tirsanaa saxiixi jiray oo ay maxkamaddu aragto saxiixooda. Haddii shirkaddii bixinaysa, marka ma aqaano farqiga u dhexeeyo lacagtaas ay RA ku caawiso hay-addan iyo lacagta IDLO iyo UNDP iyo hay-adaha kale ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ku caawiyaan farqiga u dhexeeya ma garanayo. Waxaa la caddeeyey hay-addan inay hay-addaas caawiso. Marka aniga farqiga u dhexeeya ma aqaan sababta hay-adna la leeyahay caawintii dembi looga dhigaya. Laga yaabo xafiiska dadka dacwadda oogaya dad badan oo lamidana in hay-ada kale xafiiskooda ay kaalmeeyaan. Marka taasna waxaa waaye haddaba marka ma cadda falka ku danaysiga xafiiska uu sameeyey muwakilkeena. Kow, lama caddayn sida uga faa'iidaystay shaqada iyo danaha gaarka, ayadana lama caddayn. Ma cadda cidda uu u maray ama sida khiyaanahay uu sameeyey ama uu ayadana lama caddayn. Lama soo bandhigin falka ku saabsan danaha gaarka ah ee uu isticmaalay awooddiisa xafiis ama shaqada maamulka guud. Lama caddayn dheefta xaqdarrada ah ee baday, lama caddayn. Shirkadda RA sidaan sheegnay waxay lacagta ku kabi jirtay wasaaradda si lamid ah hay-adaha kale ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee caawiya hay-adaha dowladda iyo ku jira xafiiska hantidhowraha guud iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo hay-adaha kale ee dowladda. Arrinta ku saabsan sababaha lacagtaas RA u siin jirtay hay-adda ama wasaaradda ay usoo jirtay hay-adda way caddaysay. Agaasimihii waaxda sharciyada iyo qaybta ayaa isagana caddeeyey markhaati ahaan oo maxkamadda loo keenay, ayadaa caddaysay inay ogaan jirtay. Sidoo kale sargaalkii saxiixi karana sida ahaantiisa maxkamadda la keenay, isagana markhaati ahaan loo keenay, wuxuu caddeeyey inuu isagu saxiixi jiray. Lacagaha waxaa mararka qaar qaban jiray saxiixina jiray saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda, sida ku cad warqadda maxkamadda loo soo gudbiyey. Saxiixa 13 bilood oo ka mid ah sargaal kala lahaa. Marka haddii ay dembi maxaa loo keeni waayey? Xeer ilaalinta su-aalihii aan weydiinay waxaa ka mid ahay malaaluushay hay-adda u bixin jirta mayu hanti dhowraha malaaluush ahaan ayay u bixin jirtay. Wuxuu ku jawaabay maya, laakiin wuxuu sheegay inuu maqli jiray in lagu caawin jiray. Aan u imaado marka qodobka ugu dambeeyo oo ah qodobka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ka hadlayo. Qodobkaas waa soo koobaya. Qodobkaas si horta xeerkaas loo dabaqa waxaa loo baahan yahay in la helo dembi asal ah. Waa in la helo lacagtii asalka ahayd, xaaraanta ahayd, lacag asala oo xaaraana ama dembi asal horta maxkamaddu xataa aanan caddaysan ma jirto. Marka haddaana dembi asalaba la caddayn, dembigan faraca ah oo la leeyahay dembiga asalka ah oo ka dhashay aniga ma garanayo sida loo ogayo. Labo, dembiyada lacag dhiqista habraac gaar oo loo ogay leedahay hay-ado shaqo ku lehay oo xeerka caddeeyey, ayadana habraacaas looma marin. Labo, arrinta saddexaad waxay tahay lacag dhiqis markii laga hadlayo ma aha lacag dhiqis koon qof leeyahay statementigiisa inta layska soo daabacdo in maxkamadda la keenay la yidhaahdo lacag badanaa marta, ma aha lacag dhiqis dembi ah. Laakiin waxay tahay lacagtaan martay in la caddeeyo asalkeeda inuu xaaraan ahay. Markii taas la caddeeyo kadibna in la sheego halka ay ka timid ilihii sharci darrada ahaa, haddii lacag la xado tahay, haddii lacag daraagis ay tahay laga kasbaday, meeshii laga kasbaday in la sheego. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, muwakilkaygu ma jiro fal lacag dhaqisa uu sameeyey ama uu ogaa ama uu ka qayb qaatay ama cid kale samaysay oo uu qariyey, haba yaraatee ma jiro. Ma jiro fal lacag dhaqid ah uu ogaa ama ka qayb galay ama uu sameeyey muwakilkaygu. Wax caddayn ah ku saabsanna maxkamadda horkeenin. Cadeymadii kale waa kooban yihiin maxkamadda. Caddaynteedii lixaad markaa u gudbo. Caddaynteedii lixaad, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxay ku saabsan tahay shirkadda la yidhahdo Deeqa Construction. Deeqa Construction waa ka hadli doonaa maxay tahay shirkaddan. Shirkaddan waxaa la leeyahay email nin sheegay inuu shaqaale ka antidhowraha marka wuxuu leeyahay lacagaha aan qabano dadka loogu adeego waxaan u dhiibi jiray Cabdiraxmaan muwakilkeyga. Dabcan waa afka emailka sidoo u dhacay, labada emailoo la isdhaafsado aan akhrino maxkamadda loo hor keenay qaabkay ahaayeen maxkamadda waan u caddayn doonaa. Laakiin maxkamadda intaan u caddayn waxaan rabaa, shirkaddaas waa shirkad ka duwan shirkadaha kale. Waa shirkad dalkan laga diiwaan geliyey 1979-kii, 45 sano muddo u dhow ayay dalkan ka shaqaysaa. Horta shirkad shisheeye, shirkad la dhihi karo nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo qaabka loo bixiyo ma taqaan, shirkad la dhihi kara ma aha. Waxaan dul istaagaynaa marka emailka iyo xogta ku qoran emailka.
Qofkaasu soo dirayo, qofkana waa ka hadli doonaa, iyo emailka isaga loo diray. Email loo diray, email oo kusoo jawaabay. Emailka loo diray waxa ku qoran waa sheegi doonaa, emailka isaga uu soo dirana waxa ku qoran waa sheegi doonaa. Xogta ku qoran marka emailada la isdhaafsaday ee xafiiska hantidhowraha guud iyo qofka aan la hubin in shirkaddu uu magaceeda ku hadli karo, war rasmi ahna u gudbin karo hay'ado kale. Qofkaas ma cadday horta inuu shirkadda magaceeda iyo afkeeda ku hadli karo, inuu xogaha shirkadda la wadaagi karo hay'ado kale, ma cadda, waayo xogtiisaba lama hayaba, meel igmashadiisa shaqadu ka haya xitaa shirkadda lama yaqaan. Marka maxaa caddaynaya qofkaas horta inuu shirkaddaas u shaqayn jiray ama wuxuu sheegay inay sax yihiin? Maxaa noo caddaynaya? Email qof walbaa loo diri karaa. Maxaa ii diiday aniga inaan u diray keenay idhaahdo waxa la sheegay waxba kama jiran, email aan u diray? Jiritaanka qofka asala waa in horta lagu qanco qofkaana inuu shirkadda u shaqaynayay, hay'addaas ama shirkaddaas la sheegay, awoodihiisa in la ogaado, su'aalo badan oo kalena ay ka dhalan karaan. Sababaha markaan lagu aqbali karin xogahaas waxaa ka mid ah kuwa soo socda. Kow, ama meris, sidaan sheegi doono sida u qoran ayaa keenayna. Email meris ama yeeris waxa loogu yeero ahaa, wixii ku qorayna sidaanay u qoraayeen iyo jawaabtiisaba. Emailku sidaan u qoray: waxaan rajaynayaa in aad caafimaad qabto sida aad inoo sheegtay.
Ninkaa taleefonka haysta, bax banaanka tagdi, hoolka maxkamadda ka bax, banaanka tag.
Emailka markaan dul istaago, wuxuu u qoran yahay sidan: waxaan rajaynayaa in aad caafimaad qabto sida aad inoo sheegtay kulankii aan wada yeelanay taariikhdu markay ahayd 24 Maarso 2023. Waxaa inoo caddaysay in aad adiga ahayd qofkii la sheegayaa, qofkii shirkadda Deeqa Construction u qaabilsanaa howlaha fiisa iyo ruqsadda shaqada. Waxaa kaloo aad inala wadaagtay in qofka aad kala tacaamuli jirtay oo lacagaha kaa qaadi jira uu ahaa madaxa xafiiska ruqsadda laga soo bilaabo sanadka 2018. Marka waxaan rabnaa emailku sidaas uu dhacaya. Waxaa la leeyahay marka, waana u imaan doonaaye, waxaad noo soo qortaa inaad adigu ahayd qofkii shaqadaas qaban jiray, inaad adigu lacagta aad u dhiibi jirtay ninkaas odagahay Cabdiraxmaan la yidhaahdo.
Emailka akhri, emailka fahmayna.
Sida Ha, emailka waa wadaa. Sida aan kuu sheegnay ku yeeriyey oo aan waxba laga bedelin. Wuxuu leeyahay, waxay jawaabtiisu u dhacaysa marka isla habkan: sida aan kuu sheegay kulankeennii 24-tii iyo tan bishii February ayaan hawshan u hayay shirkadda. Mas-uulka xafiiska dowladda u qaabilsanaa ruqsadda shaqada oo aan kala tacaamuli jiray howlaha ruqsadda shaqada oo lacagta iga qaban jiray wuxuu ahaa madaxa xafiiska ruqsadda shaqada ilaa February, uu leeyahay. Qaybta emailka maxkamaddu waa arki kartaa. Waxaa leeyahay waxaad noo soo qortaa sida ay ayagu lahayd inuu soo qorto inaad adigu ahayd qofkii qaabilsanaa, sidaad noo sheegtaba inaad adigu ahayd qofkii qaabilsanaa, inaad ahayd qofkii lacagta u dhiibi jiray qofkaas, isla sidii loo yeershay. Maxkamadduna way haysaa emailkii, aniga hadda galkayga kuma jiro, laakiin sidaasoo saxa yeeristaasoo kusoo jawaabay. Haddaba marka emailkan la tilmaamay oo yeeriska oo la leeyahay sidaas noogu soo sheeg iyo qofka soo sheegan, waxaan rabaa inaan dul istaago. Wuxuu shakhsigaani u bixinayaa jawaabta sida loogu meeriyey horta kow oo aan waxba laga bedelin. Hase yeeshee waxaa xafiiska hantidhowraha guud ka ilduufay inuu dhug yeesho ama raadiyo kow arrimaha soo socdo: qofka bixinaya xogta, xilka iyo mas-uuliyadda uu ka hayo shirkadda Deeqa Construction. Maxay tahay horta xogta iyo xilka uu ka hayo si loogu kalsoonaado qofkaas in lala xiriiri karo, in iimayladiisa la aqbali karo? Xogtiisii lama hayaba. Inay raadiyaan xog qoran oo rasmi ah oo ka soo baxda shirkadda Deeqa Construction, oo ah shirkad weyn oo muddo 40 sano ka badan ka shaqaynaysa dalka. Saddex.
Abukaate, waxyar. Sheekada xafiisku wuxuu inuu yeelo ay ahayd iska dhaaf. Hadduu yeeli waayo adiga moogtahay kuma khusayse.
Laakiin qofkan iyo waxa aad ku naqdinaysa adiga oo adiga kaa soo baxo iskaga difaacayso, emailkiisa soo gudbis, waqtiga saan u ilaalino macnaha.
Wixii waaye waxaan sheegaaba.
Ya. Waxaad tiri Xafiiska waxay aheeda inuu qabto arrimaha one two aad leedahay, moogta hadda waa bilowda.
Qofkan marka la leeyahay waa la qaadanaa.
Xafiiska wuxuu u qaba lahaa asagaa aa yaqaana, adiguna waxaad iska difaacay emailkii, emailka nuxurka ku qoran iyo sida aad u aaminsan tahay inaad iskaga difaacayso soo koob.
Taan wada waayaba.
Waa mahadsanta.
Marka markii la rabo waxaan ka hadlaya waxay tahay qodobka koowaad oo hay'adda ka hay, hay'addina lalama xiriirinoo ma sheegin inuu u shaqaynayn inuu u shaqaynayn, taasaan ula jeedaa. Arrinta saddexaad waxay tahay habka lacagta loo qaadin jiray, haddii ay cash ahayd iyo haddii kale ma cadda. Haddii la yidhaahdo akoonaan ku diri jiray, akoonkaa la aadi lahay, waa meel loo yaqaan. Haddii cash tahana caddaynta baahan yahay. Arrinta saddexaad waxay tahay xisaabta lacagta lagu diri jiray, ayadana lama hayo, lama keenin. Saykalka lacagtaas, hay'ad dowladeed waaye, waa hay'ad, hay'addaas waa hay'ad la yaqaano, mudday shaqaynaysay, lacag iskama bixiso. Qofkii la arkay inta lacag iskaga dhiibto orodoo tage hebel si wax la yidhahdo ma jiraan. Lacagtu saykalay martaa, qayb maaliyadeeday leeyihiin, codsiyaa imaanaya, dalbashaa imaanaya, sistemaa la marayaa, sistamka la maray isla xisaabaadkooda waxooda dhanaa laga heli karaa. Marka ma aha wax si fudud anaa qaadoo lacag inta qaaday ayaan hebel siiyey wax la yidhahda ma jiraan. Saykalka marka lacagtaas martay oo caddaynta ahayd ayadana ma jirto. Cidda xataa awoodda u lahayd inay dirto inuu asaga in kale maxaan ku ogaanaynaa? Tan afaraad waxay tahay cidda lahayd awoodda dirista lacagta, gaar ahaan xafiiska maamulka iyo maaliyadda, isaga maa lahay horta awoodda lacag dirista, ayadana lama hayo. Warbixinta uu soo celiyey qofka lacagta bixin jiray warbixinaa laga rabaa. Haddaa lacag ii dhiibtid, hay'adda dowladda markaan lacag u dhiibo warqaday isiinaya soo maa? Ninkan odaga ah oo la leeyahay lacagaa loo dhiibay, warbixintuu soo celi jira awda. Ma hay'ad faa'iida doona oo xalala ku taal oo nidaamka dowladda taqaan oo 40 sano shaqaynaysay ayaa si iskeersa lacag iskaga bixinay, qof iskaga siinay? Wixii ka soo bixi jira qofkaas ama xogtii ka soo noqon jirtay sistamka maaliyadeeda lagu shaqeeyo waa la yaqaanay, maxay aawde? Ayadana ma jirto. Shirkaddu waxay leedahay si la mid ah shirkadaha nidaam lagu xareeyo maaliyadda, nidaamkaasaa laga ogaan lahaa, ayadana ma jirto. Nidaamkaas waxaasoo dhanaa loo baahan yahay horta markii la leeyahay hebel aan lacag u dhiibi jiray iyo qof la iska wareysanayo. Halkaasaan ugu gudbaya taasna. Dabcan shaqsigii oo noolna lama horkeenin maxkamad jiritaankiis, taasna ayada waa Deeqa. Marka sida ku qoran xogta maxkamaddu way heli kartaa. Shirkaddaas waa shirkad weyn. Websitekeeda waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah sanadkii 2022 220 qofood oo shaqaale ajnabi ahaa ayaa shaqo loogu qabtay. Waa xogihii ku jira systemka immigrationka. Marka ma waxaa la leeyahay 222 qofood, shirkad muddo 40 sano shaqaynaysa, kumanaan ajnabigii soo mareen, ma taqaano systemka hay'adaha dowladda lacagaha loogu bixiyo, adeega loo qabanayo? 220-ka qofoodoo ugu dambaysay oo xogteeda hadda aan helno, maxkamadda la soo wareegtay, ayagana ma ninaa iska qaadi jiray lacagahooda immigration ka samayn jiray maaliyadda? Qof maa wuxuu raba iskaga samaysan jiray? Wax caqliga gala maaha ayadana. Sidaa daraaddeed arrinta Deeqa halkaasaan uga baxaya. Waa shirkad weyn, mana aaminsanin dadka ka shaqeeya. Waxay shirkaddu ku sheegtay websitekeeda hadaad geshid 1058 isugu jira injineero, shaqaale caadi ah, 215 mashruucay fulis. Waa shirkad guulaysato weyn. Shirkadda noocaasa ma taqaano habka lacagaha loo bixiyo, ajaanibta ay keensato habkay work permit u qaadaan, meesha lacagta lagu soo bixiyo ma taqaano. Cid laga yeelaa ma jirto, suurtagalna ma ah. Hadday taasu jirtana aniga ma aqaano, ma qofka aan caddaynta kale loo hayn waxa lagu sheegayaa la rabaa la eedaynayaa, mase shirkadda ay ahayd in la eedeeyo haddayba saas jirto? Taasna halkaasaan uga baxay. Laba ilaa afar xaboo yaryar ay ii haraan dul istaagaya. Shirkadda RA, shirkadda RA wax baan ka sheegay, laakiin waan soo koobaya. RA waa shirkad caalami ah oo shaqooyinka ay qabato ay logistikada, iibka iyo qaybo waxay leedahay ay ku kabto, ku caawiso hay'adaha kale, oo ah qaab macaawin ahaana ama aid ahaana ay leedahay jira. Shirkaddaas Soomaaliya leedahay markii barnaamijkan lala gelayay, dabcan sawiradeeda maxkamadda la wadaagi doonaa, dukumentiyada ka arki doontaa, agaasimihii waaxdaas iyo shirkaddaa wada fadhiistay. Dakhli dowladeed ama waxa la yidhahdo miisaaniyad ma leheen qaybtaasu. Shirkadda ayagaa ka dalbaday, ayagaana ka codsaday, lacagtana xilligaasi u bilowday, waana cadday doonaa. Lacagaha marka ay ku caawin jirtay waa 2000, waxaana la sii jiray qaybta qofkii markaas joogo u igmanaana qaban jiray. Waaxdu waa ogeed, wasaaraddu waa ogeed, weli in la qaada xitaa naloo sheegay. Marka mar aan weydiiyey xafiiska hantidhowraha guud, asaga laftigiisu arrintaas waa caddeeyey.
Wuxuu yidhahda waxaa la ii shirkaddu ii sheegtay inay ku caawin jirtay. Haddayba shirkaddu ayadoo ay sheegay inay ku caawin jirtay, annagana aan caddaynayno inay ku caawin jirtay, welina caawintii socoto. Sidaan hore u sheegaba, shirkaddu maxay uga duwan tahay shirkadaha kale hay-adaha dowladda caawiyo? Laba, shirkaddu muddo dheer ayay caawinaysa sidaan sheegnay, baaraha xafiiska taas sheegay. Marwe Sucaad oo maxkamadda la horkeena caddaysay in agaasimihii ku horreeya u sheegay in arrintaasu jirto. Lacagahaasna waxaa loo isticmaali jiray xafiiska arrimaha la xiriiro warqadaha, printerka, dayactirada loo isticmaali jiray. Lacagtaas weli waa la qaadaa, mas-uuliyaddeedana waxaa le ciddii ka dambaysa Cabdiraxmaan weli mas-uuliyaddeeda iskale. Nin odayho markhaati aan halkan loo keeno ka shaqeeyay qaybtana 13 jeeroo ku saxiixan yahay. Arrinta afraadna waxay tahay shirkaddu ayadaaba caddaysa. Markaan hanti dhowraha iyo xeeraalinta la weydiiyana, ma laaluushii u qaadataan? Aan idhahda mayuu yidhi, ee waa caawinay ku samaysaa. Hadday marka laaluush jirin, si kale jirin, dana kaloo isdiidaya jirin, shirkaddaasu waxay caawisaa wasaaraddaas si lamid ah sida xafiiska xeer ilaalinta ay u caawiyaan hay-adaha kale. Waxaan rabaa arrinta markhaatiyada inaan dul istaago oo aan soo koobo, weliba iyadu waa ka kooban tahay. Guud ahaan maxkamadda waxaa la hor keenay saddex marag fur ama saddex markhaati. Mudane gudoomiye, mudane garsooryaal, saddexdaas markhaati waxay ka midaysnaayeen dhammaantood in la wada xiro. Horta Sucaad waa la xiray, mudday xireed. Ilyaas 65 maalmood uu xiraa. Caliyow Cali Xasanna muddo 2 habeen uu ku xiraa, sida aan ku helnay xog dhowrsan godka Jilcow. Xog dhowrsan aan ku helnay oo muwakilkayga soo gaartay, waa confidential, isagana waa xiraa. Sidaa daraaddeed dadkaasi dad lagu keenay jujuub, cabsigelin waayo, ma aha dad ku yimid ikhtiyaarkooda, dad ku yimid ma aha. 65 maalmood nin xiraay oo layska haystay waa la ogaan karaa culayska ka dhalan karo haddii waxa uu rabay hay-addii xirtay haddii uuna samayn. Sidoo kale qof kaloo ayadana la yidhaahday mas-uuliyadda wax ku leedahay haddii aad noo marag furi weysana, iyo ninkan odaga ah ugu dambeeyo Caliyow Cali oo asagana aan dul istaagi doono marag furkiisa. Marka si guud intaas uga hadlo, tilmaamaha guud oo markhaati laga rabo dadkaanu ma laha. Rabitaankii iyo ikhtiyaarkii meesha waa ka maqan yahay. Waa dad la jujuubay, waa dad xiraay, inay cabsi ku yimideen aan aaminsanaha. Waxaan ku hormaraa marag furka Sucaad. Waa soo koobaa. Sucaad wax marag fura oo lid ku ah muwakilkayga ma sheegin. Su-aalaan weydiiyey waxaan idhahda, waxaa ka marag fure fal xatooye ah ama been abuur dukument ama shaabad la isticmaalayay ama fal kale muwakilkaygu gala aad ogtahay miyaa jira? Waxay tidhaahdaa maya, umana imaan halkan inaan u marag furo arrintaas. Dabcan waa qof damiirkeeda iyo aakhiradeeda si saxa u ilaashatay, ma ayna sheegin wax muwakilkayga lid ku ah. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahay arrinta ruqsadda, iyadana way sheegtay. Waxaa kaloo la weydiiyey arrinta RIA, way ka jawaabtay. Waxay tidhahday RIA waxaa la ii sheegay lacagtaas inay jirto, qaybtaasna lagu kabi jiray. Waxay kaloo sheegtay in xafiiska laga qaaday sanadkii, haddii Ilaahay kuu idmaayo, 2023dii, awoodihii inta badan laga wareejiyey. Sidoo kale in ayadu ay lahayd ansixinta fiisaha, welina way leedahay. Muwakilkiisaas uu sheegay.
Abukaate, marba haddayna lid kugu ahayn ka gudub. Adaa sheegtay lid iguma inaan dhahdee.
Waa mahadsanta maxkamaddu.
Lid iguma ahayn hadaa dhahday.
Laakiin aniga ii marag furays.
Ka gudub, hay, ka gudub.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, marag fura loo keena, laakiin marag fur aniga dan iyay sheegtay. Waxaan sheegayo waa wixii danta aniga ii ahay.
Waa mahadsanta abukaate. Haddii aad leedahay marag furkeeda aniga lid iguma ahayn, laakiin anugu iga anfacayay, wuxuuna iga anfacay 1 iyo 2 3 haddaad leedahay, haa.
Waa mahadsanta maxkamaddu. Marka waxaan sheegay horta in aniga lid ugu yahan. Waxay iiga marag furtan waxaa ka mid ah RIA ka mid ah in ayadu ay qaban jirtay waxa loo yaqaano approvalka ay lahayd waqtiyada qaar ka mid ah, laakiin sida saxda ayada approvalka lahayd weligeedba. Xogta laga heli lahaayna lama soo qaadin, xeeraalintu sooma qaadin. Waxyaabaha kale sheegta waxaa ka mid ah in su-aalihii aan weydiiyey ku jiray in lagu wareejiyey markii Cabdiraxmaan xilka wareejinaya, waxyaabaha uu ku wareejiyey inay ka mid ahayd waxyaabihii wax lagu daabacayo kale iyo agab kale. Waxaan weydiiyey agabkaas agabkii Cabdiraxmaan ku shaqaynay miya? Haahay ku jawaabtay. Ayadana waa arrin dan iyo eeday ahayd, ayadana halkaas ayaan uga gudbayaa. Emaila jiray ayadana ay dirtay, emailkana waa koobnaa. Emailka hal su-aaloon ka weydiiyey ayaa iyadana ku kaaftoomaya oo ah sababta aad u diraysay emailkaas muxuu ahaa? Dembi dhacay oo muwakilkaygu samaynayay dartiid miyaad ugu diraysay agaasimaha ayaan idhaahday. Waxay ku jawaabta maya, ee waxay ahayd arrin la xiriirto arrin maamul, khilaaf maamul oo anigii Cabdiraxmaan naga dhexeeyey arrin la xiriirtay, ma aynan ahayn dembi. Marka emailkaasu isagana waa cadyahay, email dembi sheegay ma aha. Marag furka Ilyaas horta sidaan sheegnay 65 maalmood uu xiraa. Ilyaas maxkamadda sida uu sheegayo xeerkeennu qodobka 184, qofku wuxuu ka marag furaa wuxuu arkay, haddii wax la arkay ay tahay xeerkaabka ciqaabta waay, ama wuxuu maqlay wax la maqlaa hadday tahay, ama wuxuu ogaa. Ilyaas wuxuu sameeyey ka marag furay, ma marag furin. Ilyaas wuxuu yidhaahday aniga waxaan samayn jira kaarar, ma dhihin waxaan maqlay kaar la samaynayo, waxaan ogaa kaar la samaynayo, anaa samay jiro yidhi. Markii laga hadlayo marag furkana, xadiiska nabigu wuxuu yidhaahday alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii ya'tii shahaadatahu qabla an yas'alaha. Horta kow, ninkan odaga ah waa la soo khasbay, wax rabitaankiisa uu ku yimid inta la weydiistay, warniyow adoo xura noo marag fur horta kuma imaan. Xadiiskaas marka khayrka uu sheegayo waa dhinac maray.
Maxkamaddu ma ogo in lasoo qasbay in kale, umana imaana qasabo halkaan soo socdo yimid asaa maxkamaddu waa dhaarisay si ikhtiyaara inuu wuxuu u yimid uu sheegay. Marka taas adaa caddaynteeda laga rabaa.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Maxkamadda horta waa ogahay oo ciddii dabcan dhinacaa laga rabay. Maxkamadda wixii la hor keenay aniga ma duraayo, maxkamaddu xaqi wixii loo keenay dhegeysta way tahay, laakiin sida saxdaa 65 maalmood qof xirraay xur aniga ilama ah, aragtidan qabo waayo, waa khaldami kartaa mudane guddoomiye. Tan kale, qofka markuu marag furayo nabigu wuxuu yidhaahday atara shams, wuxuu yidhaahday calaa milaha fashad wa ilaa fadac. Ninkan odaga ah waxaa la sheegaya lacagaa la lunsaday, waxaa la yidhaahdo lacag dhaqisaa la qaatay, waxaasaa la sameeyey, kama marag furinba. Ninkan odaga waa yimid, wuxuu yidhaahday aniga wuxuu samey jiray uu sheegay. Labaad, sidaa hore u sheegaba, eedda xafiiska xeeraalinta kaarar la sameeyey ka mid ma ahayn. Ninkaan intii yimid wuxuu yidhi kaararaan samey jiray. Marka haddii kaarar eeddu tahay, qofka maxkamadda yimid oo yidhi anaa sameeyey, hadalkiisa in qof kale loo tixgeliyo marag ahaan xaq iyo xaqsoor ma noqonayso, waa caddahay. Asagaaba la anaa sameeyey. Haddii dembi tahay marka maba ahaynba inuu meeshaas dhaafo, cidda eedaleed inay soo eedaysay ee saxda. Dabcan maxkamadda marag ahaana loo keenay, maxkamadduna sababay iyadu u bilowda ma jirto, laakiin in maxkamadda la hor keenay nin dhahanaya anaa falkaasaan sameeyey ma garanayo meesha ay ku jirto. Arrimaha kale oo maxkamadda su'aalaha weydiiso waxaa ka mid ahay, wuxuu sheegi waayey xogihii asaga Cabdiraxmaan magaciisa saddexan waa sheegi waayey, teleefonkiisuu sheegi waayey, xogihii isdhaafsadeen wuxuu yidhahdo waa tirtiray, ayadana waa sheegi waayey, lacaguu sheegay lacagii meesha ugu diri jiray waa sheegi waayey. Qof aad la shaqayso oo shaqo fiican in ka dhaxayso oo sida la sheegaya lacag bila ku siiya maalin walbo, magaciisa saddexan ma taqaanid, teleefonkiisa ma taqaanid, emailkiisa ma taqaanid, sidoo lacagta kugu soo diri jiray ma taqaanid, waqtiga lacagta lagu soo jiray ma taqaanid. Qofka marag furka noocaasa halkan u yimid marag furkiisa sabab lagu aqbali kara ma jirto. Marag furkiisu waa duran yahay, tixgelin uu yeelan karana ma jirto. Haddii aan ka gudbo marag furka ugu dambeeyo, nin oday oo la yidhahdo Caliyow. Caliyow Cali wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda shaqada. 2016-dii ayaa horta uu shaqo ka bilaabay. Marag furka Caliyow ma ahayn mid ku yimid sidaan sheegnay rabitaankiisa sidaan nala tahay. Waxaa lagu xiray maalmo ka hor sidaan sheegnay. Waa ka gudbayaa marag furka. Marka maxaa saldhig u ahaa? Waxaa saldhig u ahaa marag furkiisa kow, wuxuu yidhahda waxaan xafiiska xeeralyaalaha guud u dhiibay shaabad anigu aan waday. Wuxuu maxkamadda sheegay in shaabad oo asagu hayn jiray, cidda samayse ogaa, marka la isticmaalaya asagoo baasha ugu dhufa jiriyey qaatay.
Saas ma dhihin abukaat.
Maya, wuxuu yidhahda anaa hay jiray. Haddii uu hay jiray muxuu qabanayay?
Anaa ku dhufa jira marna ma dhihin.
Sax waaye, ereyga ku dhufasho ma sheegin, laakiin anigu waa maxkamaddu way mahadsan tahay. Dabcan suu ku hay jiray aniga ma aqaan, laakiin maxkamaddu ereygaas ma isticmaalin. Waa maxkamadduna way mahadsan tahay inay xusuusisay. Wuxuu sheegay inuu yaqaan cidda samaysay shabaddaas, magaceedana maxkamaddu ka hor sheegay qofkii samaysay. Taas macnaheed marka waxay tahay muwakilkaygu ma samayn. Wuxuu sheegay goorta la sameeyey. Wuxuu sheegay inuu isagu gacanta ku hayn jiray, marka la isticmaalayana uu siin jiray cidda isticmaalayso. Taas waa taan ula jeeday, anaa u dhiibi jiray uu yidhi, marka la isticmaalayo inuu siin jiray asagu. Wuxuu sheegay inuusan la wadaagin jiritaanka shabadaas madaxda ka sarrayso ama hay-adaha amniga midna. Wuxuu sheegay in shaabadda uu qaatay kadib markay isku dhaceen rag uu ku sheegay inay isticmaali jireen shaabadda, muddo sanado ahna uu isagu hayay oo ay gurigiis u taallay. Waxaa intaas dheer, waxaa shaabadda la isticmaalayay Muddadii ay Caliyow gacantiisa ku jirtay, sida xafiiska xeerlaalaha guud sheegay. Xafiiska xeerlaalaha guud wuxuu yidhi shaabadaas waxaa la isticmaalayay 2018 ilaa 2023. Dukumiintiyada 2022 oo maxkamadda hor yaallow sheegay, wuxuu leeyahay shaabadaasaa saaran. Laba shaabad lama sheegin meel xafiiska xeerlaalaha guud laba shaabadood ku sheegay ma jirto. Hal shaabadaa la sheegay, shaabadaasaa dukumiintiga saaray, dukumiintiga ay saarantana 2020 iyo 2023 ku jirta. Marka 2022 yaa haayay shaabadaas, 2023na yaa haayay? Ninkaas odagaa ahaa ayaa la isticmaalayay. Anigu ma naqaan sida loo isticmaalayay. Marag furka uu ka hor bixiyey maxkamadda ee labada kiis waa iska hor imaanayeen. Sida iska hor imaanayaan sheegay laba hay-adood, marna wasaaradda maaliyadda eedii dadkii loo eesto ka marag furay, marna xubnahan hadda dacwadooda lagu jira kiiskan. Wuxuu sheegay in tiimbaraha uu xafiiska yiilay, isaguna gacanta ku hayay. Mar uu sheegay, wuxuu sheegay inuu gaariga u saarnaa eedeysanayaasha, ayadana waa sheegi inuu amray samayntiisa Cabdiraxmaan. Markii dambena wuxuu sheegay in saddex qof wada amrayn samaynta tiimbaraha. Waa recording. Taasna waa contradictionka uu sameeyey ninkaas odaga ah. Arrinta kale aan isweydiinan maxay tahay? Suurtagal ma tahay in tiim bare sidaas macno ugu leh dadka lagu marag furayo ay dhigaan goob dadweyne oo cid walba ogaan karto ama ay aqoonsan karto? Sidoo kale sidee lagu ogaan waayo tiim bare inuu maqnaado? Oo waxyaabaha caqliga gelaynay ka mid tahay. Sidoo kale tiim baraha maxkamadda la hor keenay waxa uu ku jiray gal, waana mid cusub sida ka muuqatay, waxaana cad oo dhici karto, wax diidaya ma jiraan, in tiim bare cusub oo lasoo sameeyey inuu yahay. Maxaa diiday? Waxaa la keena dood ah tiim barihii hore waaye. Doodayda maxaa diiday inaan idhaahdo tiim bare hore maba jiree, tiim bare cusub oo lasoo sameeyey waaye? Maxaa diiday? See loogu kalsoonaan karaa qofka yidhi gurigeygaan u qaatay tiim baraha uu wado asagoo gacanta ku wato, xilliga uu qaato gurigiisu yeelana la isticmaalayay? Maxaa diidaya marka tiim bare cusubba inuu markaas lasoo sameeyey? Weliba waan aaminsana anigu in tiim bare cusub oo lasoo sameeyey uu yahay. Ma aqaan marka haddii qofka tilmaamahaas leh ee maxkamadda ka sheegay inuu ogaay tiimbaraha markii la sameynayay, ciddii samaynaysay, isagu gacantiisa ku hayay sida loo isticmaalo, markii dambe isagu qaatay, maxkamadda hor keenay, haddii marag furkiisa haddiiba isagaba uu dembi ku ahayn uu xur yahay oo magaalada si xura u marayo, cadaalad tilmaamayso ma garanayo in qof kale oo caddayn kale oo caddayntaas ka duwanoo lidku aan la keenin in la yidhaahdo marag furkiisa ayaa saxahe, dembi ha looga dhigo. Cadaalad islaam ma qabto, cadaalad bini aadana ma qabto, xitaa u malaymaa cadaalad duurjoogta inay taas qabto. Maxkamadeennana maxkamad cadaaladeed waayo, 100% aan ku kalsoonnahay. Arrintaasna inayna tixgelin doonin codsadeena ku jirta waana rajaynaynaa, codsiyadeenana ku darsan doonaa. Waxaa ii haray laba warqadood oo yaryar aan si dulmara aan u dulmari doonaa. Labadaas warqadood waxay tahay system work permit oo la yidhaahday systemkaas habraaci looma marin iibka. Horta waxaan rabaa maxkamadda inaan u badhaamiyo qodobada eedda ka mid maaha xeerka iibka iyo wax ka bedelada lagu sameeyey. Marba haddii uuna jirin marka qodob ka mid a qodobada xeerka iibka, qofna laguma eedayn karo habraaca baalkaas systemkaas loo sameeyey xeerkaas ma waafaqsano lama dhihi karo. Haddii xeerkaas la jabshay, qodobkii la jabshay in la keeno eedda kuma jiro. Marka eedda kuma jiro, laakiin laba erayoo kalaan sii raacsanaa. Maxkamaddu raalli ha iga noqoto, waqti badanaan ka qaad. Labo, qaabka loo bixiyo qandaraasyada guddiyaa horta shaqo kule sida xeerku tilmaamayo. Guddigii qandaraaska iibkana isagana lama samayn. Guddiyaa jiray oo arrimahaas loo jiray, guddigina ma samaysno. Systemka waxaa la sameeyey 2019-kii aan jeclaa mise 2018-dii. Qiimahiisa qiimo yar oo ahay lagu sameeyey marka horeba waa 1800. Qiimaha noocaasana waa qiimaha aana u baahnayn guddiyo iyo waxaas. Systemka wasaaradda waa loo ogay samayntiisa, dabcan wax qarsanaay ma ah, waa wax wasaaradda dhan laga ogaay. Markii la samaynayay xitaa agaasimaha waaxda sharciyada aadii u ogeed. Markii laga wareejinayey muwakilkaygana systemka waxyaabaha lala wareegay ka mid ahaa. Waxaa intaas dheer, daatooyinka lagu xareeyo waxaa ku lahaa user agaasimaha waaxda sharciyada oo halkaan marag furka u timid. Hay-adaha dowladda, warbixinada la sameeyey hay-adaha dowladda 2019-kii, 2021-dii, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud uu sameeyey, baarista uu sameeyey, waxaa ku cad in 29 hay-adoodoo la baaray Aysan lahayn qorshaha iibka sanadkaas. Marka madaxtooyadiyaa ka mid a, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid a, maxkamadiyaha ka mid a, xafiiska hantidhowraha ka mid a, xafiiska xeerlaal guud hay'adahaas ka mid a. Haddiiba ayagaba systemka iibka ayna xilligaas lahayn, sababta hal hay'adoo ka mid a loo leeyahay systemka habraaca iibka ma marin maxay tahay oo caddayn looga dhigayo? Dabcan xogtu intaas waa ka badan tahay, laakiin intaasaan ku koobaya arrinta systemkaas. Eed maba jirtaba oo iib ku saabsan oo muwakilkayga loo jeediyey. Warbixinta xafiiska hantidhowraha guud ee lasoo qaatay, ayadana lagu soo qaatay warbixintaas, dabcan hay'adaha dowladda oo dhanaa lagu sameeyey. Meelay dembi ku sheegayna ma jirto. Waxyaabay sheegaysa waxaa ka mid a baasaboorro ayaa meesha laga arkay, taasina dembi ma ah. Warbixintaas hadday dembi tahay, dacwaddan 2000 in mar hore la oga yahay dacwad hadday jirto. Tan kale, warbixintaas isla hay'adaha dowladdu lagu sameeyey, isla khaladaadka laga sheegay wasaaraddaas ayaa laga sheegay. Hadday maxkamaddu rabtana waxay arki kartaa warbixinadii 2019-kii la sameeyey. Waxaa cajiiba xafiisyada warbixintaas aan dul istaago akhriyey oo isla gafafka lamidka gafafka wasaaradda laga sheegay waxaa ka mid a, haddii aan dul maro: xafiiska madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud. Isla ciladaha arrintaas, arrimahaas markii laga hadlayo khaladaadkan oo sharci hoggaansamidda, isla ciladaha wasaaradda laga sheegay oo la leeyahay eed waayaa hay'adahaasna laga sheega, ayadoo daabacna maxkamaddu way heli kartaa. Arrinta buugaagta xisaabiyaha ma jirto horta hal buu ku qoran yahay. Waa iyadan caddaymihii muwakilkayga lidku ay ka mid ahayd. Hal caddayn uu ku qoran yahay muwakilkaygu ama uu shaqo ku leeyahay ma jiro. Hal warqad oo buugaagtan ku saabsan oo xafiiskiisa, xafiiska wasaaradda laga helana ma jiro. Sidoo kale hal arrin oo ku saabsan oo guri uu leeyahay laga helay ama goob kale laga helay ma jirto. Waxaa intaas dheer, markii la hor keenay maxkamadda systemkii work permitka FMIS-ka, su'aal aan weydiiyaa jirto baaraha oo ahayd: ma dhici kartaa in number la bixiyey oo rasiida oo xisaabiyaha guud number la bixiyey inuu soo noqdo? 2019 haddii la bixiyo, 2023 suurtagal ma tahay isla numberka in la bixiyo? Wuxuu ku jawaaba ha. Maxkamadduna way weydiisay. Intaan anigu weydiin hortaya maxkamadda weydiisay, waana record garaysan tahay. Isla maalintii markii la keenay xisaabiyaha guud, waxaa la arkay hal nambar oo laba xisaab ku qoran tahay. Sababtuna maxay tahay? Nambarkaas sanad hore la isticmaalay, sanad dambena waa la isticmaalay. Labadii xogna si saxoo u sheegay. Waa markii halkan loo wadayay nambar hebel geli lahay, 2019-kii mid la isticmaalay iyo labada kun iyo dhowrkii, labaatan iyo dhowrkii aan u malaynaa, 22, labaatan kood ma xusuusto, mid la isticmaalay oo mid walba adeega ku qoran oo meesha ku qoran yahay. Taas marka waxay ku tusee arrimahan duplicate-ka ah waa arrimo khaladaadkoodu jiro. Haddii xisaabiyaha guud la samayn lahayna waa ka jawaabi lahay, baaruhuna waa ka jawaabay, maxkamadda ana weydiisay. Arrinta ugu dambaysa marka, arrinta ugu dambaysa doodeedu waxay tahay oo gunaanadka ah, muwakilkayga waxaa la soo bandhigay laba akoon uu leeyahay, waa la soo daabacay labadaas akoon. Xog hay'addii baarista xafiiska xaruntii ee arrintan shaqada ku lahayd xogay ka qortana ma jirto. Sidaan doodayda horeba u taaganahaba, dhaqdhaqaaqa akoonnada muwakilkaygu wax ceebay ciladay leeyihiin ma jirto. Waxaana difaaceeda diyaar u ahay gunaanadkayga inaan kusoo gudbiya haddii la keeno wax caddaynayo in dhaqdhaqaaqaas uu xaaraan yahay. Inta ka horraysa, mabaadi'da qaanuunka ee baraa'ada asliga ahayd iyo inay u bannaan tahay muwakilkayga inuu lacaga akoonkiisa dhigo ama cid kale dhigto ayaan ku taaganahay. Laakiin marka la keeno xeer ilaalinta oo mas'uuliyaddu saaranta uu keeno yidhaahdo dhaqdhaqaaqa akoonkan waa lacag dhiqis, lacagtan xaaraanta halkaasay ka timid, lacagtan halkaasay ka timid, marka arrintaas la keenan difaaceeda gala. Inta ka horraysa sababaan u difaaca ma jirtaba. Maxkamaddu aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.